Waxaa dhacday in uu nin saaid ii pressure gareeyo aniga oo turjubaan ah, nin Ugandese ah. Wuxuu yidhi inaa xiriir kula sameeyaa rabaa Nimco, waana ku dalacsiinayaa. Remember, aniga agoonaa ahay. Remember, hooyo is behind me and my story is in dark way. Waxaan dhahay ma awoodi. Wiilkii wuxuu sameeyey in uu i pressurize gareeyo, in uu soo koobo my power, in uu soo koobo shaqooyinku isiinayay. Uu yidhahdo, "Think about it, Nimco. Do it for me and I will do it for you." And Yes, just do it for me.
Yani xiriir la sameeyey.
Aan xiriirkiisana ma ahayn I will marry you.
Oh.
Just spend time with me.
Okay, yani Soomaali ahaan waxa weeyaan
Ila tumo. Do you remember ninkii igu qasbayay in uu xiriir si xoog igula sameeyo? Not xitaa xiriir ma dhihi kari.
Inuu kula tunta rabay.
Inuu ila tunta rabay.
Gaalkii.
Yes.
Okay.
Heer wuxuu gaaray in aniga warqad la iga soo diro inuu communityga u shaqeeyo. La dhaho, "Go get from Nimco permission to work for the community."
Why?
Because communityga anigaa mas-uul ka ah. Hooyo waxay dhimatay sanadkaanayto.
Ilaah naxariisto.
I mean, waxay dhimatay maalinkii Carafo loo taagnaa. Do you remember?
Mhm.
Maalinkaasay dhimatay marko.
Ah.
Kaygi dhanaa madoobaaday. Adduunkaygi dhanaa madoobaaday.
It's okay.
Milihii asxaab, saaxiiba milihii, because I know waxay ila soo martay, tolka inay noo tuugsato, inay rafaad badan ugu soo koriso. So to honor her, I never xitaa saaxiib close friend ma samaysanayo.
Ayada saaxiibtaada.
She was like my best friend. Xitaa weli xiriir, only once in my life I xiriir sameeyey, 2016, wiil, one of my cousin brother. Wiilka wuu fiicnaa, wuu iska fiicnaa, laakiin markuu dhahay aan ku guursado, hooyo erey igu dhahdaan u diiday wiilka. Uu dhahday, aniga waxaasoo dhibaato kula soo kori, kula soo maray, anigoo maanta saaid u xanuunsan oo iska waayeel ah, ma like Are you proud of like inaad dareen wax dareentid?
Guur.
So waa naxay. Then I waxaan dhahay, "Aboowe, I'm not."
Okay.
Yeah.
Nimco.
Yes.
Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Bismillah, thank you, waa mahadsan tahay.
Doonaysaa podcastaa fadhidaa maanta, Doonaa la joogtaa, adaa codsaday podcastigan, waa kugu soo dhaweynaya.
Thank you. And intaanan u gudagelinin reasonka inta u imaaday, I would love inaan ku dhaho waa mahadsan tahay and the kindful wayga and iga aqbashay and inaan codsi kusoo dhiibto. And by the way, and what I have seen since aan ku xirnaa channelkaaga, waxaa bedeshay a lot of lives. And welina ma arkin someone in that position oo Somali community ka tirsan oo like bedelay a lot of lives. And by the way, thank you so much. You inspired me, and That is the reason why way jiraan a lot of people like you oo sameeya podcast.
Welcome.
Ba markii aan sameeyay a lot of research, I've realized that you're the right person aan la sheegarayn karo what's in me and who is Nimo.
Okay. Who is Nimco and what is in you, Nimco?
Nimcaa lay dhahaa. And markii aan jiray 13 sano baan waxaan ka mid noqonay qaxoontiga Kakuma refugee camp. And waxaan la imaaday hooyaday together with my walaalahayga. And nolosho adkayd because of agoona ahayn, aabo u dhintay. And nolosho adkayd and hooyo waxay go'aansatay in aan anaka Kakuma degno si ay nolol aan uga helno meeshas, waxbarashana aan uga helno. But alxamdulilah, things were going well. And although aniga qof banaanka noo jirin in uu na caawiyo in terms of income-ka, in oo like inaan nolol wanaagsan helo, but hooyo was stick to her and her decision oo ah in aan degno xerada qaxoontiga Kakuma refugee camp. On 2015 waxay ahayd maalinkii aan dhameeyey primary schoolkeyga.
2015.
Yes, 2015. At the same year walaalkey baa Soomaaliya ku dhintay. Taasna waxay ka mid noqotay in at the same time, the same year, in aan of course in aan iskuulna dhameeyo, walaalkeyna waayo was so hard.
At the same time I was so happy. Yeah, laakiin waxay ka mid noqotay inay hooyada caafimaadkeeda half of it inay weyso. She developed blood pressure, diabetic, and curyaanna way noqotay.
Hooyada?
Yes. Curyaan ma ahan oo wheelchair ku fadhiso baa ul bay ku socotay. And walaalahay gabdhaha iga ee ila dhasheen magaaladay soo galeen because of umaysa adkeysan karin situationka at that moment aan ku jirnay was so hard to survive through it. And markii on 2016 waxaan bilaabay secondary schoolkeyga, and at the end of 2016 dhibaatooyin badan aa Kakuma ka bilaabmay ina gabdhaha la dhibaateeyo qaxoontiga meeshaas ku nool oo dagaalo ay ka dhex bilaabmaan among refugee communitieska sida Sudan iyo Soomaaliya inay isdagaalaan. At the moment hooyo waxay go'aansatay in ay inaan u guurno wadanka Uganda. And by the way, guriga anaka deganayn, of course anaka iska lahayn, and all those years waxaan kusoo kornay and tolka lacagtooda. Do you get what I mean?
Tolka lacagtooda.
Yes, like inay tolkana caawiyaan, like the family we are from, although
Family marka wax ka wada ma close family oo tolka yani?
No, not that close, but generally.
Qabiil.
Qabiilka guud ahaaneed.
Oo waxba idin siinayeen.
Yes, and waxbayna siinayeen, and the way hooyo ay ula hadlaysay because of anaka, and of course hal gabara banaanka noo jirtay, but she was having a lot of problem in America. Of course, and waan ku faraxsanahay inaan tolka hantidooda kusoo koro.
Adiga?
Ay xitaa guri noo dhisaan, yeah, ay guri noo galaan, because of whenever ayna arkaan waxay dhaheen, "Oh, ilmihii agoonta reer oo Dhuxul dhalay miyaa?" Aabahey magac dheer buu lahaa, dowladda Soomaaliyana uu ka shaqayn jiray in Soomaaliya.
Dhuxulaa la dhihi jiray?
Yes.
Muxuu ka qaban jiray marka?
And wuxuu uu ka shaqayn jiray beeraha iyo daaqa.
Okay, so aabaha wuxuu ahaa qof tolka yani respect ku dhexleh.
Magac weyn actually. Yeah, oo la garanayo.
So waxaa tiri waa ku faraxsanaa in tolka lacagtooda ku koro.
Yes.
Micnaheeda waxaa waaye?
And Micnaheeda in ay tusiyaan that a lot of that kindness to my mom and inayna tusiyaan like they care a lot. Yes.
Kadib Uganda u guurteen?
Yes, Uganda u gurnay, waxaan gadanay gurigii tolkan oo gadeen.
Guri kale haddana oo Uganda?
Gurigii aan Kakuma ku lahayn tolkan oo gaday, anaga ma lahayn.
Oh. Waa iska iibiseen?
Yeah, waa iibinay sida aan transportation uga dhigano aan to survive for. Yes, aan waxaa dhacday inaan aadno dalkaas iyo Uganda, and waa ku survive gareyn weynay in the city and Kampala gudaheeda. Then hooyo decided inaan u guurno xerada qaxoontiga Nakivale. At that moment I was in, remember, I was in high school and ina ahaa and form one aan ahaa at that moment. And waxaa dhacday in ay hooyo xanuunkeedu uu kasii daro oo aan family issues aan iska galno, hard to survive aan noqono. Haddana at the same time in ay family tolkan ayna caawiyaan mar labaad. Maama halkan uga mahad celinayo oo la dhahayo Khadro Ibrahim ama Khadro Regal ayaa gurina siisay because hooyay taqaanay nolosheedii hore. My mom was that rich In her early age.
Hooyada?
Yes, She was rich.
Markii yareed?
Yeah.
Maxay qaban jirtay?
And ayeeday baa waxay ahayd, waxay gadi jirtay dahabka bay soo dhoofin jirtay, Sacuudiga kasoo dhoofin jirtay.
Waxay keeni jirtay?
Yes, waxay keeni jirtay Soomaaliya. Yeah, so magac weyn aabihii hooyaba meesha way ku lahaayeen. Dhimashadii aabe baa hooyo lacagtii hantideedii, aabba hantidiisi, wixii dhan way raaceen. Weli ma maqashay Soomaali inay dhahaan hebel iyo hantidiisi way israaceen?
Aabaha ma la dilay mase caadi?
No, uu dhintay.
Billah.
Pressure, yes.
Okay, so hantidii iyo hebel waa israaceen oo kale.
Yeah. Everything.
Micnaheedu waxay ahayd marka?
Like hebel iyo hantidiisa way israaceen means like qofkaas hantidiisa xitaa way raacday.
Okay, yani markuu dhintay waxba lama arkin?
No.
Waxba kama dambeyn.
Wax kasta, yeah, waxbaba kama dambeyn, everything.
Yeah, okay. I think waxaa laga wadaa in maybe haddaa xanuunsatid oo kale adoo lacag leh.
Yeah, uu xanuunsanaa, muddo dheer buu xanuunsanaa.
Marka lagu daaweeyo, isbitaal lagu geeyo, wixii dhan markay dhammaadaan aad dhimatid. I think markaasaa la israaceen.
Yes, aad buu xanuunsanaa. Yeah, hooyo a lot of time bay ku qaadatay inay aabba daaweyso, laakiin tiisay ahayd.
Okay, so hooyada markii hore maama is yaqaanena idin caawisay Uganda?
Yeah, Kakuma, I mean Nakivale meel la dhahayo. Markii maqashay oh, Siraad iyo Dhuxul ilmihiisa dan, waxay dhahday gurigaasaan siinaya, aabaheeda u bixisay oo dhintay gurigii.
So idinku waxaa ku aheedeen adigii, hooyo iyo
Anigii, hooyo, wiil yaroo iga yar iyo wiil walaashay dhashay. Yeah. And maxaa dhacday marka in ay hooyo dhahdo, "Nimco, I'm too old and waana xanuunsanahay and you have to survive."
Hooyada ku dhehaysa?
Yeah, hooyo dhahday. Then aniga waxaan ahaa ilmaha, ma aragtay, oo aadka u aqliga badan. I'm not saying I am inaan aqli badanahay, laakiin my hooyo used to believe that in at least I can make something. Then maxaa dhacday, and sorry, I will take you back a little bit. In my primary school and my high school waxaan ahaa labada schoolba waxaan ka ahaa head girl.
Ah, gabdhaha weyneed.
Head girl baan ka ahaa iskuulkeyga, primaryga iskuulkeyga iyo secondary schoolkeyga. So one day aniga oo parade-ka ka khudbadaynayo oo ardayda u khudbadaynayo baa headmasterheyga was a Kikuyu headmaster, Kikuyu buu ahay. Headmasterheyga was used to call Joseph Wanyaki. Intaa ka salaamaya, I love him, that teacher of mine. Then wuu itaabtay, garab ku taabtay, wuxuu yidhi, "Young girl, you will be a leader," in front of the entire school.
Markaas maxaa ahayd marka? Ma
Head girl baan ahaa, yeah. Waa khudbadaynayay. Then I was like giving things to do inaan ardayda u sheegay. Then wuxuu igu dhahay, "Hey, you will be a leader," because markaas waxa visitors baa noo imaaday, dad cadaana meesha ka buuxeen. The wayga aan u khudbadaynayay, he was like in shock and he, "Little girl, my daughter, you will be a leader." Aniga waa qoslay, ardaydiina way igu qosashay, like funny bay ka dhiganayeen. Then the entire school baa qosleen. Maxaa dhacday in oo, let us back to Nakivale. Waxaa dhacday in aan shaqo raadiyo. Then what is my, maxaa waaye aniga waxa aan aniga aan qaban karo?
Okay, so waxaa kusoo laabatay Nakivale, Uganda. Hooyo waxay ku tiri waa xanuunsanahay.
You can survive. Yeah.
Adig iyo rabbigaa.
Because yes, because wax oo like direct wax noo siinaya ma lahayn, laakiin tolkan wayna caawinayeen and yeah, we were surviving in that way.
Okay, so hooyo waxay ku tiri si toos You can do more.
You can do more. Yes.
Micnaheedu waxa waaye?
Micnaheeda waxa waaye waxaa banaanaa shaqooyin oo turjumaanimo ah oo Ingiliishka iyo Soomaaliga la isku turjumaayo, maadaama uu meesha qaxoonti yahay. Marka hooya dhowr mar waxaa lagu yiri gabadhaada maadaama ay Kenya, because Kenya academic, Kenya educationkeeda iyo Uganda, it's too different. This one is high in Kenya.
Kenya fiican.
Absolutely. 100%. Maadaama ay Kenya ka imaadeen, siraaday adiguna aa xanuunsan tahay, why can't your daughter join in ay interpretation samayso? Then aniga waa cabsaday. Hooyo aroor bay imaaday, waxay dhahday, "You can do, Nimco." Waa cabsaday. Then I say, "Weligaa maa samaynin, how will you do?" At the same time hooyadeeda ma disappoint garayn kare, ma dhihi kare I can't do that. Then nin ay aada isku yaqaaneen hooya aroortii wada wuxuu dhahay, "Beri subax baan gabadhaada u imaanaya, waa wadayaa." Then he came, anigoo cabsanaya, seed u cabsanaya u imaaday mar.
So waxaa ka cabsanaysaa adiga?
In aan fail garoobo, hooyadana la dhaho she can do.
Markaas ma shaqo inaad qabato ma socotaa mise?
No, interview baan u socdaa.
Interviewgii shaqada lagugu siin lahaa ama lagugu diidi lahaa?
Yes. Aan u socdaa. Then interviewgana was strict. Waana inaa qorto, waana inaa hadashid.
Okay, so adiga waxaad diidaysa inaad disappoint garisid hooyada.
Yes, oo hooyadeeda aa la dhaho like Nimco the entire years ay wax baranaysay and she can do it, she failed it. Yeah. Then wuu i waday and we were waiting for almost a few hours there. Then waa la igeliyey UNHCR, waa meesha ugu weyn. And sida baryahaasna sida lagu heli jiray shaqada aada u adkeyd, xitaa lacag baa la bixin jiray. Then gabar Kenyan ah oo u ahayd, waxay ahayd ayada resettlement officer, the head resettlement officer, dadka dibadejinta bixiyo bay head u ahayd. Ayada interview may samayn jirinin. Markii interviewga lasoo sameeyo way just confirm garayn jirtay. Gabartii baan fariistay. Then gacanta waxaa iigu jirtay calanka Kenya. Gudaha i gelisay. Marka maxay dhahday, "Hey little girl, and So, maxaa inta u joogtaa? Waxaan dhahay situationkii uga sheekeeyey in hooyo single mother tahay, aniga agoonahay, hooyo intaas xanuun qabto, aan rabo inaan survivor gareeyo, aan shaqana u baahanahay. Then waxay igu dhahday, "Are you ready for the interview?" I said, "Yeah, I'm ready for that." Then markay waxay igu dhahday, "Okay, let's go in." Sawaaxiliga dhowr eray igu weydiisay, waa u jawaabay. Ingiriiskii igu weydiisay, waan u jawaabay. Qoraalkiyaa imaaday. Qoraalkii markuu imaaday, gabar ah inta aad uga salaamayo oo aad iyo u wanaagsaneed oo u qalbi wanaagsaneed, Nimco Cabdi Cigaal la dhahaayo, oo magaalada dhan caan ka ahayd, absolutely erayaal oo waxay igu dhahday aniga i dhiirigeliyey. Waxay igu dhahday, "Nimco, you can do it, you don't worry about it." We were not even at the same tribe, eh, laakiin gabar Soomaalinima ii aragtay at that moment. "Nimco, you can do it." And markii imtixaankii la imaaday qoraalka, I score 70%. I never knew.
Waa baastay macna.
Yes, waaba i qaateenba already. Marka waxay igu dhahday, waa ku qaadanay, waxaad keentaa sharcigaaga. Sharci aniga markaas maana lahayn, waxaan haysan warqad asylum seeker ah. Marka waxay dhahday, sharcigan ma lagugu siin karo, Nimco. Yes, you have to wait ina lagu soo approve gareeyo oo aad noqotid qaxoonti rasmi ah, because qaxoonti rasmi eh matid asylum seeker. Asylum seeker waxa waaye micnihiisa just waa in qaxoonti aad dalbatay oo rabtid inaad qaxoonti noqotid, but you are not totally, ma tihid qaxoonti.
Weli laguma aqbalin.
Weli laguma aqbalinin.
Waa lagu diidi karaa, waa lagu ogolaan karaa.
Ha, mana shaqayn kartid, ha. Marka waxay ugu dhahday, markii aragtay in aan aad u murugooday, then waxay ugu dhahday, "How do you see haddii volunteer aad sii noqotid oo hay'ad aan partnership la leenahay aad la sii noqotid?" I got happy. I said okay, because waa u sheegay, I said I can go back home to tell my mom that I ma helin wali shaqada, although aan aniga aan baasay, but at the same time I can't do that. Markaas waxay ugu dhahday, "Okay, how do you see inaad volunteer noqotid, laakiin remember, wax lacag ma qaadan doontid."
Yaa ku dhahay marka saas?
Helena ay dhehayso, gabartii Kenyaanka ahayd.
Kenyaanka Aheedee head of
Resettlement officer bay ahayd. Markaas waxay u dhahday, hay'ad waxaa jirto Alhijra la dhahaayo, hay'adaasaad aadaysaa, hay'adaasaad la shaqaynaysaa.
Voluntarily.
Volunteer. Warqada ii qortay, form, waxay igu dhahday, ninka madaxda u gee. Warqadaasay. Markii aan u geeyey, of course waan la shaqeeyey for almost a week aan la shaqeynay. Biyo ma cabi karaa?
Yeah.
Sorry. Markaas shaqadii aan bilaabay, hooyo, she was happy.
Shaqadii marka waa free?
Waa free.
Okay, laakiin
And we were happy for that only. Inaan sa sameyno, we were happy, like farxad meesha ugu dambeysaa marooya because of inay hooyo ogaato like her daughter can do it. Marka waxaa jirtay dhalinyaro badan oo Soomaali oo xitaa jaamacada kasoo baxeen oo meesha ka shaqeeyaan, sida Nimca Cabdicigaal oo kale, dhalinyaro aad u badan. Meeshaas waa la iscaawiyaa. The thing I love about it waxa waaye waa la iscaawiyaa, like Soomaalinimada aad ugu badan. Maxaa dhacday, anigoo in muddaa la shaqeynayo baan waxaan gooni la ii siiyey inaan la shaqeeyo gabar Ugandese ah oo Hope la dhahayo magaceeda. Actually Hope, aniga xitaa Hope bay ii noqotay. Hope magaceeda la dhahayo oo office oo lawyer ah oo dadka dhibaatooyinkooda qabata ba aniga si gooniya la dhahay waa ula shaqeynaysaa.
Translator u noqonaya.
Translator u noqonaysaa. Remember, aniga form one aa ku istaajiyay waxbarashadayda. I just drop out because of the situation of the family iyo in to make my mom proud, in and I was not doing for myself. I was doing for mom. Are you getting my point? And maxaa dhacday, in anigu sidii ula shaqeynayo hay'ad oo waxaa jiro hay'adooyin badan, they all partnership with UNHCR, then they are all under UN bay hoos tagaan, laakiin wax kastay qabtaan UN ha heeso. Maxaa dhacday, anigoo within week u shaqeynaya inuu mandatekii soo baxo oo nala approve gareeyo inaan qaxoontinahay oo nala ogolaado inaan qaxoontinahay. Then Hope baa u sheegay, waxay dhahday, waa ogahay UN staff ka mid a ila share gareeyey your deep down Situationkaaga.
Situationkaaga.
Waxaan ku refer gareynayaa hay'ad la dhahayo American Refugee Committee, ARC, from America ah ayaad la shaqeyn doontaa. Ayagaana shaqo ku siinayaan.
Markaas ayada iimay sheegin herself xitaa waxay u socotaay ARC bay rabtaa inay ka shaqeyso, oo ayada xitaa waa loo qaatay, lawyer ahaan baa loo qaatay. So waxay dhahday, "Nimco, I'm going to do that for you." And I got happy and contractigayga ugu horeeyey ayaan saxeexay.
Okay, shaqaalanimo ah.
Yes, oo turjumaannimo ah. And remember, lacagta aan qaadanayno, it's almost like $70.
Bishii?
Bishii, not 100 even.
Okay, so voluntarily waxa usoo shaqeynaysay meeqa bilood camal?
Only one month. Yes.
So nasiibka ugu wacnaayo after
Nasiibkayga ugu wacnaa because of markii aan one week aan meesha joogayba waaba nala approve gareeyey.
Okay, yacni sharcigii.
Sharcigii qaxoontigana lagu approve gareeyey, waa nala siiyey. Hooyo baa tagtay Kampala, way soo qaaday sharcigii, then she came back. Maxaa dhacday inaan shaqadii la isiiyo as a turjubaan. Hooyo was happy, I was happy, and within my first month waxaa soo dhacday de hay-adaha waxay ku fiican yihiin shaqooyinay bixiyaan oo temporary ah, oo sida IOM loo shaqeynayo, hay-ado outside loo shaqeynayo, oo NGO yo from international NGOs ama national NGOs, laakiin temporary ah ayay ku siinayaan, kuwaasaad u shaqeynaysaa. Are you getting my point? So what happened was, and waxa i wacay ninkii human resourceka uu ahaa hay-adda IRC. So wuxuu dhahay, "We love the way you're working and waa ka helnay the way adiga u sacrifice garaynaysid," because aroortii markay ka imaado guriga around waxaa laaban jiray 10 saac, laakiin dadka shaqaalaha kale oo hore usoo shaqeynayeen oo shaqaalooyinka isbarteen middayba way iska baxayeen.
Waqtiga waa dhamaanaya.
Yes, mid no, dhaqso iska baxayeen because way isfahansan yihiin shaqaalayaasha.
Okay. Laakiin adiga ilaa
Laakiin aniga waxaa rabay in to build my title and in aan build garay my discipline, siday u jeclaadaan how I am dedicated to it, eh? Then waxay dhaheen, "We love it the way you're doing. Waxaan kuu diraynaa hay-ad IOM ah, waxay rabtaa in ay shaqaalo qaadato, dad caafimaad loo diyaarinayo oo Maraykan u socdo, ina loo turjumaano oo dhaqanka la baro. And shaqadaasna waxay ka dhaceysaa Kampala. We not going to facilitate you. You're the one oo isticmaalaya transportkaaga."
Waa is kharash garaynaysaa.
Yes. And just waxaan ku siinaynaa addresska and waxaan ku siinaynaa contractiga oo hadhow oo ku saxiixi doono the head of the project managerka, and do that. And I was not alone, and turjumaano badanaa la aruuriyey. Soomaali waxaan ka ahayn saddex, halkaasaana la geeyey. Long story short, waan baxay aniga. Hooyo waan xasuustaa, maamo ay daris yihiin ay ka deematay lacagta transportka 100,000 oo Kenya ah, Uganda ah, oo u dhigmato $30 ama 3,000 oo Kenya ah.
Weli adiga salary fiican ma helin miyaa?
Ma helinin because of, remember, $70 ku shaqeynaya month. Yet my first month waay. Shaqada la ii wadana waa 2 weeks, laakiin by day waxaa qaadanaysaa $50.
Oh, okay.
Yes.
Aha, okay.
Taas maxaan ku helay? Because of the discipline I have shown to my superiors, maa dhahay, ama madaxdeyda ah.
Aha, dadka adiga la shaqaysid.
Yes.
Okay. Amaba shaqadaada daacdina u noqotay.
Yes. Meeshaa tegay, maalinkii oo dhan aan sii socday, maqribiyaan galay, meesha la xiraan tegay. Ninkii waardiya wuxuu igu dhahay, "Hey, gabaray, aada usoo dahday, waqtiyadana waa lagugu xiri karaa," because remember, xafiisyada dowladda iyo hay-adaha waa outside of the city. Waana waqti xun waaye, si xunna waa u soconaysaa, waa maqrib, waa laga baxay. And I was happy, $50 by day. I was like, "Today is your lucky day." Yes, ducadii hooyaa heshay. Waa baxnay, aroortii kala imaanay, waa la yeeriyey, "Nimco Maxamed." Yes. Gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyadana ila socotay, wiil kaloo Eritrean ah, "Hebel, hebel, are you all guys there?" Yes. Beri soo shaqo galaa. Waa baxnay, I was happy. Guri maamo oo tolka baan imaanay. Then maalinkii labaad oo imaanay waxaa la dhahay, "Guys, we cancel your deals." Yes. Gabar Kenyana igu dhahday oo IOM madaxa u ahayd.
We cancel your deals?
Yes, well, I mean, we cancel your contracts. Dealka ma ahan, contractigiina.
Yaa la leeyahay marka?
Turjumaanadii dhanna Kifaali ka imaaday. We cancel it and because of email aa inaga imaaday dacwo ah, And that is why we cancel it. And aniga meeshii waa ku murugooday. I say, "What happened?"
$30 hooyada kusoo deensata meesha ku tagtay.
Yes, xitaa transportka iyo boodhooyinka aan meesha ku tagay waa outside of the city aan ku dhahay, maamadan ku degaya ay siinaysay. Maxaa dhacday? Waxay dhahday, "You can go now." Aniga markii waa aqaanaa because systemkii hay-adaha waa sugay. Markay shaqadii dhameeyeen, ayadoo xafiiskeeda ku jirta ugu galay. Maxaan dhahay? Waxaa soo socday almost 6 hours to the city and lacagtii aan transportkan kusoo bixiyey hooyadii way soo daynsatay and on right way aan ku imaadaan dhahay. Shahaadadii aan ugu shaqaynayay hay-ad waatana, contractiga warqada iisoo dhiibeen waatana. What is the reason aa ku canceli kartin contractigeyga? Gabar aad u wanaagsanay ahayd. Marka Sawaaxili aa kula hadlay. Markaas waxay dhahday, "Oh, Sawaaxili waa garanaysaa, of course. Nimco, nin Soomaaliyeeda wuxuu inaga soo qoray dacwad oo ah in aa kusoo gasheen meesha luuqadna idin aqoonin, meeshana aa kusoo gasheen Connection way."
Corruption.
Markaas waxay ugu dhahday iyadoo indhaha igu gubeyso, "Are you ready for the interview, inaan interview kaa qaado?" I said yes, cause waxaa la igu dacweeyey, remember, in aanan luuqada si fiican aanan u aqooninin.
Luuqadda Okay.
Markaas waxay dhahday, remember, in aan aniga interviewgayga Kiswahili buu ku baxayaa.
Ayada ku dhehayso.
Yes. Markaas waxay u wacday wiilkii ku xigay, iyada ku xigay, iyo ninkii wiil Ugandhiisa oo markaas centerka mas-uulka ka ah baana la fariistay. Markaas waxay dhaheen su-aalooyin badan ay weydiiyeen oo ay ka mid tahay, ka waran qofka oo turjubaanka u noqonaysa hadduu ku dhaho kuguma haysta, see ugu qancin kartaa in aad interviewga ka qaadid? Waa su-aalaha ugu adaga lagu weydiiyey marka shaqooyinkaasoo kale aad doonanaysid. Maxaan dhahay, remember, aniga contract yaa meesha ku joogaa. There is a things to do and not to do. Aniga waxa i guide garaynayana waa do and don't do oo ah policyga idinka inii degan. Even though she's my family, aniga I'm not doing on behalf of her, I'm doing on behalf of this organization baan u sameynaya. Markaas way ku qanceen. Waxay dhaheen, of course, ina saas lagugu sameeyo ma fiicno. Already complainkiina waa qabanay, turjubaano degdegana waa qabanay. Nimca, ma samayn kartaa waxa la dhahayo child minding? Child minding ma samayn kartaa, oo ah dadka interviewga loo keenay inaa ilmahooda haysid, ciyaarsiisid?
Okay, so marka adiga imtixaanka waa lagaa qaada lagu leeyahay, ma keligaa lagaa qaadaya mise dadkii dhanaa wadatiin marka?
Tiimkii oo dhanaan laga qaaday. And remember, tiimka hal ninaa naga maqan. Ninkina waa kana dacweeyey oo Soomaaliga ah. Marka waxay dhaheen, already complainki waa qabanay. Policyga meesha u yaalana waxa waaye, haddii oo bili-aadanimo aynii fiirino, of course shaqada waa ina siin karnaa, but maalinkii oo isla naloo soo wareejiyey because of waxa ay timing ay ku socdaan, isla markiiba we hired another interpreters from the city.
Okay, so already booskaas wuu buuxaa.
So, Yes, can you do child minding? I said, I'm okay.
Keligaa?
Maya, anigii, gabadhii iyo wiilkiiba. Marka wiilkii Eritreyaanka u diiday, aniga gabadhii Soomaalida ogolaanay. And child minding waan sameynayaa because I know where I came from. I know the hope that my mom having it. I will do that. Yes. And at that time turjumaanimada waa $50 by day, laakiin child minding waa 25 Dollars.
dollars. Half of it.
Half of it. Laakiin the full contractigi intiyo beriyo lagu soo siiyey ayaad sameynaysaa.
Okay.
We did it, alxamdulilah, Ilaahay oo igu guuleeyey. Then I travel back to home. And hooyo waxay ogeyd $50, but I came back with $25. And hooyo markii u imaaday waa ooyey. Waa maalinkii iigu dambeysay aan hooyadii agteeda ku ooyey. Then marka ooyey waxay dhahday arrinkii uga sheekeeyey. Laakiin remember, gabadhii Kenyaankaheed way caawisay, of course, laakiin noomay sheegin qofkiina dacweeyey. Laakiin waxayna dhahday qof Soomaaliye oo mas-uul ah baa ina dacweeyey. And that man xerada wuxuu ka ahaa child protectionka u shaqaynayay. Markaasa waxaa ku dhahay hooyo, nin baana dacweeyey, ninkii weli nolooma sheeginin, lacagtii $25 ee noqotay. And she was still happy. She She said, "Okay, it's fine, hooyo. Go back to your job and it's normal." Marka wiilka human resourceka ahaa waa wiil Ugandhiso Islaam ah. Wuxuu igu dhahay, "Nimca, waa ka xumahe inay taas kugu dhacdo. Waxaan in dacweeyey, it's not professional." Ninka magaciisa inaan hadda inta ka sheego, laakiin waa nin caan ah oo la wada yaqaano oo oday ah, and he's educated like, oh my God, I think inuuba PhD haysto.
Okay, oo Soomaaliya?
Yes, waxaa ka heebeysto Dhammaan madaxda dhan.
dadka dhan.
Yeah, xitaa UN-ta ka heebeystaan. Ninkaas siduu wax u yaqaano, how he's educated, the way he does is totally unique way. Maalinkii aan hooyo agteeda ku ooyay, hooyo pressurekeeda kacay, was high, diabetickeeda was high. Then that moment I realized that ininteeda inay xanuun hooyo ku noqotay. Then wiilkiyaa wuxuu igu dhahay, Cali baa la dhahaa, laakiin magacyada u raaca waa wadankiisa. Yes, marka wiilkii human resourceka wuxuu igu dhahay, odagaasa ini dacweeyey oo child protectionka ka shaqeeyo, and I don't know why he did that, because Soomaaliya isla tihiin, adiga annagaa noo shaqeysaa. I don't know why he did that, laakiin he saasuu sameeyey. Then maxaa sameeyey? Anigoo xanaaqsan waa fasax qaatay, gabartiyaa ka fasax qaatay. Waxaan dhahay, maanta I'm not okay and I'm not in the mood and waxaan rabaa inaan baxo. Aada iila yaabtay, "You will never did that. The whole a month aa noo shaqaynaysay, you're free." Xitaa maa xanuunsanay dhahday, xitaa waqtiga gabdhaha ay ku jiraan xitaa maada fasax qaadan jirin, why today? Then waan baxay. Nin waxaa jiro oo aabahey u dhow yihiin marka la tirsado. Soomaali waa ogtahay qabiilka, yeah. Then waa u tegay, waxaan dhahay, "Adeer, and you know the family situation, you know about me and you know everything about us. Why odaygaas uu saas u sameeyey?" Then wuxuu dhahay, "Anigaa la garamaayo and take it easy, you go home, relax, aniga wixii feedbacka kusoo siinayo." Maxaa dhacday? Odaygii in guriga naloogu keeno iyo odayaal iyo odayaashiisa oo gar la dhigo oo la dhaho, "Why you did that? Gabarta yar agoonta ee waxba maxay kugu samaysay?" "Waxba iguma sameynin, aniga dacwada kuma wadinin, dadka kalaa dacwada ku waday, ayadana way saamaysay."
Yaa team ay ahayd?
Haa, tiimka kalaa ku waday, dad qaasaa ku waday, laakiin ayaday saamaysay. Waxaan dhahay, of course, waxaa la dhahay, iska cafi, waa oday aada aabaha gala eg and things were okay. And maalin maalmaha ka mid ah xeradana aaday u qasneed. Waxaa jiray dad la dhahay company. Remember, aniga dadkan usoo turjumaanaya was from the city, not from the camp. Campka wax dacwooyin ay companygaas sameeyeen baa waxaa ka joogsamay Soomaalida inay dibadda aado.
Companyga?
Company waxaa laga wadaa niman isbahaysteen oo Soomaali iyo madow ah. Marka dhaqaalaha iyo caawimada la siiyo ba ayaga lasoo mariyaa. Sida ma ahan, not like Kenya. Kenya individuala lagu siiyaa qofka wuxuu u qalmo oo as a qaxoonti ahaan, laakiin halkaas as a company ahaan baa loo soo marin jiray. So every bad thing was happening there oo bili-aadan lagu dhibaateeyo. Are you getting my point? And Soomaaliduna power saasa ma lahayn. Kambanigaas waxay awoodaan inay shaqada kaa qaadaan, waxay awoodaan inay ku dacweeyaan, waxay awoodaan qaxoontiga dhan sharcigiisa inay kaa cishtaan.
Qof kastay ku samayn karaan.
Anyone, unless aa hoos tagtid ayaga. Aniga I was not like, ma socialize garayn jirin communityga. From home to the workplace, coming back home, staying home.
Shaqada.
Ma ihi dadka oo maaragtay oo Maya, saaxiibada leh.
dadka dhex galo.
Yes, saaxiiba ma qabin. Then maxaa dhacday? Maamooyina waxay bilaabeen kacdoon inay sameeyaan. Imagine, companygaas madax sare xitaa waxay ku leeyihiin baarlamaanka. Kacdoonay sameeyeen, warqadaa la qoray up to Geneva, madaxaa lasoo diray, cadaanaa lasoo diray. Xitaa haddii hadda aa Google garaysid, you will get it, that information. It was in 2016.
Okay.
Madaxa imaaday xitaa caalamka oo dhan aaday uga hadleen waxyaalihii meeshaas laga soo bandhigay, inaa intaasoo bilyan oo doolar la dhunsaday, ay dhunsadeen kambanigan iyo dadkii dowladda ay ka caawinayeen.
In ay xitaa ay sameeyeen ay joojiyeen dadka masaakiimiinta dhoofkoodii oo city oo magaalada loo wareejiyey, oo by person lacag $10,000 laga qaado by family.
So qofkii ay laalushuun baa baxay.
Qofkii laaluusho kamana baxayo xerada, waxay ka baxayaan magaalada, magaalo madaxda.
Okay, so magaala madaxda nafteeda qaxootiyaa jooga?
Qaxoontiyaa jooga, haa. Waxaan nahay dadka ugu badan. Yes, magaalada, laakiin xerada waana looga badan yahay, Kongoliisa nooga badan. Maamooyinkii, maamo oo aad geesiyad u ahaa jirtay oo wiil walaalkeeda oo caan ah oo warige ah, hebel Kukaay la dhahaayo baa jiro, oo Farxiyo Kukaay la dhahaayo. Waxay samaysay kacdoonkii, way ku guuleysatay dadka inaa la xirxiro. Inta Nairobi lacagtii halkaa kasoo shaqeeyeen waxay ku leeyihiin guryo.
Kuwan kambaniga?
Yes.
Okay, adig kambaniga waxa waaye UN to contract lahaa?
UN contract lama lahayn.
Then Laakiin qaxootiga soo under UN maaha?
Dowladda. Under UN, it's not like Kenya. Qaxoontiga Way joogtaa, laakiin waxa uga power badan dowladda.
UNHCR soo ma joogto?
Laakiin inta Kenya waxaa power ku leh UN.
Independent. Waa ayaga waxooda isxaliyaan.
Waa independent, yes. Laakiin in Uganda they under the government. Waxa la dhahayo OPM, the office of the prime minister bay hoos tagaan. Maxaa dhacday? Aniga soo gabagabeynaya sheekada, aan kusii dheeraanaynin. Maamooyinkii way ku guuleysteen in ay kambanigii la qabto, hantidii badankoodii dowladdii la wareegto, UN imaado, ay samayso a lot of thing, ay bedesho. Marka Soomaalidii yaa lala kulmay. Chairmankoodii xitaa waa la buriyey. Yacni waxaa la sameeyey update wax walba. Imagine, weli lama furinin processkii Soomaalida. Then waxaa la dhahay Soomaali waxaa keensatiin wax hogaamiye inay noqdo, maadaama hogaamiyaashiinii hore dembiyo, faldembiyeedyo aada u xun ay galeen, waa inaa madax keensatiin. Odayaashii magaalada lala shiray, madax laga soo diray Geneva iyo madax laga soo diray Office of the President. Imagine halkaaseeto Office of the President, dadka sida ay kula kulmaan waa so hard, because waxyaalahaas oo dhan waxaa qaabilsan Office of the Prime Minister. Yes, but this time wixii waxay noqotay across the country. Waxaa lasoo diray madax ka socoto Office of the President, undercover investigators aa lasoo diray. Wa like wuxuu ahaa widely open buu ahaa. Waxaa lala fariistay dhibaatada ugu badneyd Soomaalida laga helay inay aada u dhibaateysnaayeen oo aada loo dulmin jiray oo ay sabab u ahaayeen dadkooda kambaniga ku jireen. Qaar waa la xirxiray, qaar hantidii waa lagala wareegay, qaar wadankii waa laga tagxiiray, qaar way baxsadeen, dibadahay galeen, qaar Soomaaliya usoo baxsadeen, qaar Kenya usoo baxsadeen. Xitaa dadkii Ugandiiska u dhashteen oo Office of the Prime Minister ka shaqeyn jireen, hantidii ay meeshaas ka sameeyeen dowladdaa la wareegtay, waana la xiray. Waa wax waxay ahayd like waa Oh my God.
Scandal weyn u ahaa.
Xitaa madaxweynaha ka hadlay. Master Museveni ah ka hadlay intuu soo fariistay, uu yiri qof kasta waa lagu daba jiraa arrinkaas sameeyey, oo hadalkiisiina waa laga dhabeeyey, waa la wada xirxiray dadkii. So war badan yaa kugu daalinin. Waxaa la dhahay waxaa go'aan soo gaara Soomaalida wixii madax inay noqon lahaa. Imagine halkaas in aad campaign garaysid, meeqay qaadanaysaa mataqaanaa? Above $20,000 to become a leader.
Si madax u noqotid.
Yes. Maxaa dhacday? Aniga oo hay'adii ka shaqeynayo, nin Ugandese ah oo Christian ah, oo asigana uu ahaa position weyn uu ka haystay intaas. Know that Soomaalida waxaa la dhahay isla soo shiraa idinka.
Qof iska keena.
Yes, qof dad keensada. And within that period waxaa dhacday in uu nin saaid ii pressure gareeyo aniga oo turjubaan ah, nin Ugandese ah oo wuxuu ahaa the head of protection officer, oo markaaseeto hay'adda uu ka ahaana Hijray ahayd. Qofka uu qoro, just his signature dhoofaya and he will get whatever he need. Wuu ii pressurize gareeyey. Wuxuu yidhi inaa xiriir kula sameeyaa rabaa Nimco.
Waana ku dalacsiinayaa. Hadda soo ma tihid interpreter ahaa? Waxaa kuu sameynayaa, waxaan kaaga qayb gelinayaa in aad ka qayb qaadatid koorsooyin wanaagsan oo markii shahaadooyin aad ku heshid, shaqooyin wanaagsanna aan kugu siinayo. Remember, aniga agoonaa ahay. Remember, hooyo is behind me and my story is in dark way. Waxaan dhahay, ma awoodi. Xiriirkaas ma awoodi. I'm still young. I'm Somali. My culture is different. You're from outside of my culture and I can't do that. Widely open aan u yiri. Then wuxuu igu dhahay, "Give me your number." And imagine, before that week he was sympathizing for me. Aad iigu naxariisanayay. A lot of shaqooyin uu iisoo bandhigayay. Shaqadaas soo samee, shaqadaas ka qaybgal. Waana kuu sheegay temporary shaqooyinaa jiraan sida Research iyo sida turjubaano soo boodaan.
Yeah, soo boodo.
Maalmahaasna shaqooyinka aada u badnaayeen maadaama uu kacdoonkii guuleystay, dowladdii ay indhaheeda ay furan tahay. We were doing much better before. Wiilkii wuxuu sameeyey inuu i pressurize gareeyo.
Kii Ugandiska.
Ha, in uu soo koobo my power, in uu soo koobo shaqooyinku isiinayay, uu yidhahdo, "Think about it, Nimco. Do it for me and I will do it for you." And Yes, just do it for me.
Yani xiriir la sameeyey.
And xiriirkiisana ma ahayn I will marry you. Ma ahayn I will be having a relationship with you. But gagabsi, you know that?
Yani qof
Yeah, I will take you out the city. We will be having a great time. Yes, just to spend time with me.
Okay, yani Soomaali ahaan waxa weeyaan.
And ila tumo. Yes, because in qof Outside waa gaal, waa Ugandese, we are not in same culture, remember?
Gaal ah waaye. Isku diin ma tihiin.
Isku diin manihin, Isku dhaqan manihin.
Dhaqan ma tihiin.
And at the same time aniga qaxoontiya ahay, asiga waa national. Asigii waa wadanka u dhashay.
Shaqadiina uu kaaga weyn yahay.
Yes, wax kastana uu iiga weyn yahay. Hadduu i dhaho Nimco ma shaqayn karto, ma shaqayn karto.
Okay, marka wuxuu ku yidhi markii hore naxariis uu ku tusay.
Just He was doing much for me, like shaqooyin badan. He like inuu isoo jiito, a lot of shaqooyin uu isiiyey.
Okay, kadib wuxuu ku dhahay ku shukaansado.
Yes, xitaa marka uu isoo wacayaa, maya, shaqadaa Nimco ma qabanaysa. Heer waxay uu gaaray inuu xitaa ay dhibsadaan wiilashii gabdhihii aan la shaqayn jiray.
Suu kaaga Oh yeah.
Why Nimco? Oo xitaa shaqooyinka gabdhihii iyo wiilashii u qalmeen, why only Nimco? Uu dhahaa, "No, I'm waiting Nimco, Nimca ay turjumayso ama Nimca ka qayb qaadanayso." Xitaa inay suspect garayaan dadkaaneeto inaan like, what's between her and him?
Okay, maxaa ka dhexeeya labadan qof?
Yes, maxaa ka dhexeyn kara? Of course wayba noqon kartaa.
Wejiguu kaa diyaarsanaya.
Yes.
Sambaato ka samaysanaya.
Yes, then wuxuu sameeyey, waan diiday.
Kadib si toos ugu sheegtay marka.
Exactly, anagoo fadhino Maamo Soomaaliya u turjubaanay.
Inuu ku rabo.
Marka u turjubaanay oo waxa maamadaas waxa u xirnaa wiil Soomaaliya u xirnaa oo dhahday gabar iga kufsaday. Maamadaasaa u turjubaanay. Markaa u turjubaanay, maamadii markay baxday ba wuxuu igu yiri, "Nimco, xiriir inaan kula sameeyaa rabaa.
Girlfriend ii noqo.
Yes, let us get a great time together outside and from the camp. I will take you to Mbarara and we'll be having a great time." I said no. Wadnaha i dhexay markaas. I said ma awoodi.
Marka Dadka Soomaalida joogo oo Ingiriiska saas u fahmaynin.
What do you mean?
I mean, hadalka Inglisha u badan moogtahay.
Ha.
Ninku wuxuu ku yiri-
Maxaa dhacday inuu idhaho xiriir ila, I mean waqti ila qaado, xiriir xitaa ma ahan. Yes, waqti ila qaado, magaalada banaankeeda aadaynaa. Markii aan magaalada waqtigaan soo qaadanaynaa, waana ku caawin doonaa, heer baan ku gaarsiinayaa, koorsooyin badan baan kuu bandhigayaa in aan kugu caawiyo sidaa shahaadooyin fiican uga heshid aan high paid jobna aad u heshid.
Okay, shaqo ka saraytan hadda qabanaysid.
Yes. Haddaas face to face igu sheegaya markaas, and remember he has my phone number. Waxaan dhahay, "No, I can't do that, ma samayn kari." Then maxaa dhacday? On my way home waa dareemay isla markii body languagekiisa inuu isbedelay, inuu yaro madoobaaday, uu isgalay. Wuu dareemay, uu disappointment uu dareemay.
Oo jawaabtaada ku farxin.
Yes, disappointment uu dareemay, wejigiisa dhan uu kadudmay, asiga dhan uu isdhexgalay. Then muxuu dhahay, "Nimca, think about that."
Kasoo fikir.
Ka fikir, yeah. Marka on my way home anigoo guriga u socdo oo dhehe, "What's going on?"
Maxaa ka qaldani kan?
Anigaaba situationka aan dhex galay baaba wuxuu ahaabo like nolosha si fiican igu socotay. I was doing much better, lacagaa sameynayay, hooyo was happy, everything was smooth, but by the time asiga i pressurize gareeyay, waxaan dareemay culeys saaid ah. On my way home message uu iisoo qoray. Wuu isoo wacay laba mar, kama qabanin. Message uu iisoo qoray, wuxuu dhahay, "Nimco, I love you, I miss you, please think about that and give me time." Messageyadaydii markii arkay, gurigaa tegay. Next day shaqadii ma aadinin.
Adiga?
I just ignore it.
Ilaa asaa kaaga horeey.
Yes, directly. Waxa ninka wuxuu ka shaqeeyaa Hijra, aniga ARC aan ka shaqeeyaa. They all together, they all in same place, lakini different thing ay u kala shaqeeyaan. Asiga protection u shaqeeyaa, anagana different thing aan u shaqeynaa. Are you getting my point? But they all under UNHCR.
Yani kala shaqaa qabatiin. Waa faham, waa faham, waa iska NGO kuwana ka sheekeynaysa.
Yes. Waa just NGO. And maxaa dhacday in aniga UN aan u tago.
Adiga?
Yes, Helen aan u tago. Remember gabartii Kenyanka ahayd aan ku sheegay interviewga iga qaaday? Waxaan dhahay, "I have a complaint, I need to see you." Markaas waxay ugu dhahday, "Ilama kulmi kartid, I have no time." Anigii waqtigii wanaagsanaa uu Ilaahay igu beega wuxuu ahaa nin cadaan ah oo u dhashtay wadanka Italy oo maamooyinkana caawiyey oo uu keenay inuu maamooyinka inay guuleystaan kacdoonkoodii aa banaanka kasoo baxay. On dhowr marna aan la kulmay, aan u turjubaanay. Markaas asiga ilama hadlin, anaa la hadlay. Ninka askariga uu ii diiday, wuxuu dhahay, "Hey, dadka madaxda hala hadlinin." Markaas taa waxaan dhahay, "Listen sir, I have a complaint to share with you. Will you get for me time? Waqti ma ii helaysaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Hadda waan degdegsanahay, tomorrow wii imo." Kaadhu isiiyo uu leeyahay. Remember, shaqadeydii maalinkaas ma aadinin, maalinkii dambena ma aadinin, mana dhihinin waa xanuunsanahay, mana dhihinin iga raali noqda, ma imaan kari.
Fasax ma qaadanin.
Ma qaadanin. At all ma qaadanin.
Shogaab noqotaba adiga.
Yes. Markaasay tahoobaa isoo wacday maamadii aadka u fiicneed ee Ugandiska ahayd. Waxay dhahday, "Hee gaal, inaan lagu buriyo maarata waaya imaan weyda shaqada, waa lagu burinaa ogow." Like yar canaan way canaananaysay, laakiin ayada may ogin wax soconaayo.
Meesha ka socda.
Yes, markaasayto waxaan ku iri, "Listen madam, I'm so sorry, I'm sick, ma imaan kari, waa xanuunsanahay, iga raali noqo." Markaas waxay dhahday, Waa khaldan tahay, waa inaad qaadatid appointment aa nala yeelatid oo aad dhahdid permission aa guriga ku aadid, aa dhahdid waa xanuunsanahay." Just telefoonkii ugu dambeysay iyadoo xanuunsan. Subaxdii labaadaan wiilkii Talyaaniga la kulmay. Markaas wuxuu igu dhahay, "What evidence do you have inuu ninkaas saas kugu sameeyey?"
Yacni sheekadii la wadaagtay kadib wuxuu ku yidhi, "Caddeyn ma haysaa?"
Yes, waxaan dhahay, "Moses, do you know Moses?" So wuxuu igu dhahay, "Which Moses?" Saxaan ku dhahay, "The one from Hijra." So you dhahay, "The one for the head of protection of senior protection officer." Sanda, "Exactly, yes. And maxaa, why, what do you want from him?" So waxaan dhahay uu pressurize gareeyey awal, uu i caawinayey, waa uga mahadnaqay inuu i caawiyo, waa nin wanaagsan, laakiin after that wuxuu igu qasbay inaan xiriir la yeesho, in aan aniga waqti la qaato outside from the camp. What shows messageyadiyaa tusiyey, "Show me his number." Numberkiisa markuu arkay oo uu dhahay, uu geliyey meesha, "Oh my God." Markaas wuxuu dhahay, "Ma sawiran karaa messageyada?" Saan dhahay, "Yes, you can do that." Marka camera ku sawirtay, telefoonka mu sawiran messageyada. Muxuu igu dhahay, "Sharcigaaga si deg dega iigu soo gudbi." Hooyaa wacay, waxaan dhahay, "Hooyo, aboowo sharcigayga igu soo dhib." Asoo ordaayo sharciga ii keenay, sharcigaygiibuu sawirtay. Muxuu dhahay, "Meel oo dadka lagu sugo igu sug." Immediately asigayaa loo wacay. Waxaa la dhahay, "Come to UNHCR office and there's a complaint from you." Waa loo wacay. Waxaa la dhahay, "Do you know Nimco?" Marka microphone jiro gudaha lagu gelina, inta microphone yaalo. "Do you know Nimco?" So yiri, "Which Nimco?" And the one, because remember Nimco UNHCR ka shaqeysaa jirto oo gabar wanaagsan aan ku dhahay, iyada ay caawisay. "Nimco from IRC aa lagu dhahay. So yidhahay, "Ha, I know her, that good lady." Inuu amaanu bilaabay. So waxaa la dhahay, "Why aad Ayadoo gabar yar oo qaxoonti ee aad ugu qasbaysaa inay xiriir kula yeelato? Marka uu naxay, marka wuxuu yiri, "My bad, my bad, my bad," uu ku waashay. Uu dareemay in uu baxar uu dhexda ugu jiro. Isla markiiba waxaa la dhahay, waxaa joojinaysaa shaqada aa qabanaysid, UN aa u qabanaysid waa joojinaysaa until notice aa kusoo siino.
Further notice.
Yes. Aan kusoo siino, shaqada waa joojinaysaa. Ninkii wuxuu bilaabay in uu isku dayo inuu iga aarsado.
Aarsi.
Aarsi oo ah inuu shaqo dhan uu iga joojiyo, because remember, cycle waaye dadkan, they all in cycle, they know one another, they friends, everyone, yeah.
Way is Asoo banaanka jooga, still dadka gudahu xiriir la leeyahay. Waa soo wada shaqeeyeen.
Almost dacwadaasayta within week waxaan ku waayey saddex shaqooyin aan ku waayey. Ninkii cadaankan, remember, wuxuu igu dhahay iyo gabar oo Ugandese oo meesha joogtay, waxay igu dhaheen, "Anything happen to you, noola soo socodsiin, Nimco." Yeah. And saddex shaqo markaan ku waayey, oo markasta shaqadii markii aan layga wacaan dhaho, "What happened?" oo la dhaho, "Maya, anagaa kuusa sheegay." No, ma ku qaadan karo, no you.
Shaqadan dambe waxa waa shaqooyinkii soo boodi jira waa.
Shaqooyinkii soo boodi jiray, xitaa tii aan direct u shaqayn jiray, mistake waxaa la iga dhigay labadii beriyaa maqnaa oo la dhaho, "Further notice xitaa kusoo siinayna, ma shaqayn kartid, just stay home."
Okay, so ninkan Talyaaniga iyo dadkan protection kuma siin miya markaad complain samaynaysid in shaqadaada weyn karin?
Protection imaysa siinin. At that moment ma umalaynaynin things inuu saas u weynaanayo. Within a week baan waxaan ku waayay shaqooyin. Markii aan shaqooyinkii aan waayay baan waxaan ku laabtay UNHCR. Waxaan dhahay, "I'm in danger." Intaasoo shaqaan waayay, intaasoo hay-adood. Markaas ninkii isla markii waxaa loo soo diray warqad bedel ah, ninkii Talyaaniga ahaa.
Warqad?
Bedel ah oo laga bedelayo meesha eriyada dhan.
Yaa soo diray? UNHCR?
UNHCR oo Kampala, in Kampala loo wareejiyey because maamooyinkiyaa protection la geliyey, kacdoon ka sameeyey. Do you remember? 20 maamooyin ay ahaayeen. Maxaa dhacday? Odayaashii Soomaalida ay waceen anoo iska murugsan, communityga Soomaalida ay waceen. Anigii nin kale oo Cumar la dhahayo noo waceen. Waxay nagu dhaheen, horta aniga ila hor hadleen, waxay dhaheen, "Nimco, maadaama aan ku qanacnay saa Soomaalida u caawisid, sida aad ugu naxariis badan tahay, waxaan rabnaa inaad noqotid chair lady, xerada dhan aa u noqotid." And remember, xerada waxaa degan above 20,000 families oo Soomaali ah. Aniga waxaa dhahay maadaama
Adi marka adi marka xaalkaaga markaas wuxuu ku sugnaa?
Was so hard, shaqo ma lahayn, gurigaa joogay.
Shaqa la'aanaa tahay.
Yeah, ninkii ninkii uu raadsanayaa meel kasta, waxaa red flaga meel kasta la iga siinoyaa, xafiis kasta.
Ninka keliya ee Ninkii cadaanka yaroo ku yar caawinaya waa la bedelay.
Ninkii Cadaanka uu baxay, gabartii Ugandiska wejiga ii bedelatay oo kiiskayga lagu wareejiyey. Ninkii kale addresska ma hayo, waa inaan Kambaala tago, waa inaan xarunta weyn UN tago, waa in aan dhaho Andrea rabaa inaan la kulmo. A lot of thing a dhacaayo haddaan saa sameeyo.
Banaanka taagan tahay marka.
Yes, wax shaqa ma haysti.
Hopeless aa tahay.
Yes. Hooya waxaan dhahay, okay, odayaashii horta ma ku qancinin hadalkooda because shaqada isiin waa shaqo aad u culus oo aad u weyn.
Odayaashee marka?
Odayaashii Soomaalida oo la dhahay oo dowladda dhahday soo tashta.
Okay, so waxaan joognaa adoo hopeless ah.
Very down.
Ah, waxaa ku wacay marka?
Odayaashii Soomaalida.
Odayaasha Soomaaliya waxay kusoo bandhigeen
inaan chair lady noqdo.
Aa u noqonaysid
Somali, the entire community, Somali community.
Ee kambiga ku joogaan.
Entire, yeah.
Ayagoo aad u badan.
Very many. And remember, and dhibaatooyinkana ay aad u badan yihiin. Maxaa dhacday inaan dhaho, ma samayn kari, laakiin waan soo tashanayaa. Hooyaa lasoo tashanaya. Aniga ordaya hoo imaaday. Hooyo waxaa dhahay, odayaashii saasay igu dhaheen. Markaas way igu xanaaqday, how dare inaa saas dhahdid, haddiiba lagu sharfay oo odayaal waaweyn oo ay ku sharfeen oo dhaqankii Soomaalida ay ku sharfeen, adigoo weliba saan u yar, go back to them and apologize garee waxaa samaysay. Aniga ordaya odayaashii u imaaday oo Cumar oo gudaha kula jiro. Waxaan dhahay, "I'm ready for that." Maxay ugu dhaheen?
Kuwanaya.
Ha CV soo qoro. Mida kale, mid erey ii raaciyeen odayaashii Soomaalida. Waxay ugu dhaheen, "Nimco, ogow in hay-adaha iyo dowladaba ay imaanayaan xaafadda Soomaalida oo afdi laga qaadayo dhammaan Si dimuqraadiya loo codaynayo. Ma kuu sheegi karno inay Soomaalida ay ku dooranayso, laakiin waxaan anaga kuu sheegayna inaan ku qanacnay the way you are leading, the way you're doing a lot of things.
Yani shaqadaada ku
Ha, marka waa lasoo dejiyey warqadii OPM aa soo dejisay, Office of the Prime Minister. Ninka ugu weyn xerada waxaa Kenya waxaa la dhahaa camp manager, laakiin anaga halkaas waxaan dhahnaa commander. Ninkiyaa soo dejiyey warqadii. Open candidateka wixii u baahan inay warqadahooda CV-yadooda soo gudbistaan. Warqadeydii odayaashiina waa u gudbiyey, commanderkiina waa u gudbiyey.
Okay, marka dadka warqadahooda soo dirsanayaan waxaa waa dadka u tartamaya waa chairman, chair lady.
Chair lady iyo chairman, labadaas bes.
Community kasta.
Ah, waxa kale, xubnaha kale annagaa soo dhiseeno.
Okay, so community kasta waxaa laga rabaa in
Community kasta ma aha. Dhibaatada ugu weyn Soomaaliya haysatay. Remember in wax kasta qof kasta la casilay because of companyga waxay sameynayeen iyo dhici iyo intaasoo bilyan la dhunsaday. Chairmanadii hore xitaa la diiday oo la dhahay ma soo tartami karaan ayaga, looma baahna. Maxaan sameeyey? Warqadeedi waa gudbista, commanderka ii wacay. Ina commanderka uu ku wacana waa it's like in high level way. Marka wuxuu dhahay, "How old are you?" I say, "I'm 22 years old." Ma qaban kartaa shaqadan? I said, dadkayga hadday dhahaan no, I will step back. Hadday dhahaan yes, I will do it, insha Allah. Ilaahay awoodiisaan ugu qabanayaa. Then erayaal oo insha Allah ay oo just, and he was like said buu ila yaabay. Hey, okay buu dhahay. And maalinkii doorashadaa la imaaday.
Oo Insha Allah waa kaala yaabaya.
Yes, like sida insha Allah, if God allows, and I'm here because of Ilaahay awoodiisa iyo dadkayga awoodiisa, like inaan cuskanayo tiirarka Ilaahay. Yes, he was in shock.
Muslim waa marka?
May, gaal u ahaa.
Gaal waa, okay.
Yes. And maxaa dhacday in doorashadii la imaado. Gabar waxaa jirtay ila tartamaysay oo aad aqoon-yahanada u ahayd oo laakiin aad iiga weyneyd oo xitaa xilal kasoo qabatay wadankan Kenya oo aad, you see, aad u aqoon badnayd ayaa ila tartamaysay. Markii tartankii uu bilaabmay, saana ii fiirisay, maxay dhahday, "Gabadhahaygaa lamid tahay. Man rabi in aan like kula sii tartamo. And I feel like in adiga iga badanaysid because of anaa ku niyeystay gabarteeda." Waxyaala way kacday, odayaashii qaar la hadashay. I don't know inay ii step back sameysaa laga yaabaa. Aadaa uga mahadnaqaya ayaan. Waxay ahayd, she inspired me a lot. Markii codkii ugu badnaayaan kusoo baxay, markii codkii loo gudbiyey dowladda iyo UN bay waxay sameeyeen inay iskugu wacaan dhammaan shacabka oo dhan. Remember, waxay codeynayeen dadka odayaasha iyo mas'uuliyiinta xerada degan. Codadkoodii, kalsoonidoodii yaa ku guuleystay. Markaasaa waxaa la yiri odayaashii, maadaama musuq maasuq badan uu soo maray, xaafadda ay soo martay, dhibaatooyin badan ay soo martay, camal kalsoonidooda ma aragtay 100% dowladda iyo hay'adda maysa siinin. Waxay dhaheen haddana waxaan rabnaa shacabka inay dhahaan yes or no. Shacabkii oo dhanaa la iskugu wacay, gaariyaalaa la rakibay, microphone isku soo baxa, qof maqnaan kara malahan. Dhalinyaradii xitaa dowladda waxay bixinaysay qarash sidii dadka usoo bixiso. Yes, ay dhalinyarada xitaa oo banooniga ay usoo bixiso. Marka waxay samaysay UN iyo dowladda dad ka socdaan baa magacyada ku dhawaaqayeen, qofkan maku qanacsan tihiin? Then markii la imaaday magaceyga la dhahay, "Nimco ma ku faraxsan tihiin?" Like all the entire community said yes. Xitaa madaxda way yaabeen. Who's she?
Marka Ma la codeynaya mise just waxa waa afka laga sheegay?
Gacantaag.
Imisa qofaa joogtay meesha?
The entire community.
In same ground?
Yes, waa sawiro iyo video waa la hayaa. All.
Aftee heshaadi?
All the community. Qof xitaa dhahay male, xitaa microphone dadka loola dhex maraayay oo la dhahay qofkan, qofkii dhaho maya kuma qanacsan, waa la weydiinayay the reasonka.
May kuwada yaqaanin marka dadkaas?
The whole because of turjumaana ahaa, soo ma ahayn?
Okay, dad badan oo caawisaa ku jirta.
Yes, kalsoonidana waxaa odayaasha xitaa waxay dhaheen waa ka helan saa u shaqaynaysa iyo the way disciplinekaaga, the way you are, waa ka helnay. The entire community said yes. Marka dowladda xitaa way la yaabtay in that age iyo intaasoo cod inaa aniga helo.
Waxay la noqotay in shock way.
22 sana jirta markaas.
Surprise, yes, 22 years old aa jiray. It was in 2019. Hadda I'm 29 years old. Next year I will be 30, inshallah.
Insha Allah.
Isla markii xafiiska UN aa la iiga wacay maalinkii maalin kalsooniga la isiiyey, maalinkii ku xigtay in UN chairmanka looma wicinin, was only me.
So chairman waa la doortay oo rag ah?
Oo nin ah iyo aniga chair lady ah. Aniga dumar kale iima dooranin, just a vice, I'm vice.
Ninka ku xigtay?
Yes.
Deputy.
Yes, I'm deputy, but not, I'm not the head of women. I'm the head of all. Yes, at that moment. And maxaa dhacday, and next day maalinkii afdiida Soomaalida shacabkana isiiyeen. I remember xitaa waxaa ku jira xaafadda waxaana la degan dad madow ah, not only Somali.
Okay, dadkaas dhan aad represent garaynayseen?
All.
Okay, UN aa ku wacday.
Yes, seven nationalities aan represent garaynayay. UN ay wacday maalinkii ku xigtay, waxay igu dhahday waan ku faraxsanahay inaad shaqaysid. Hadda kabacdi xafiisa waxaa kaa siinayna within UNHCR and to honor you because waxaa tahay the youngest one, the most trusted one baa tahay. We need to work with you hand in hand. Chairmankii oo u imaaday waxaa dhahay Waa Soomaali.
Chairmankan waa Soomaali ah?
Waxaan dhahay saasay ugu dhaheen odayaashaa ku laabtay, UN saasay ugu dhahday, waa ku faraxnay dhaheen, faataxa ku mareynaa, Allaha kugu guuleeyo. Laakiin waxaa sameysaa mar kasta ee arrinka kugu adkaato odayaasha kusoo laabo, la shir. Yes, represent on behalf of your people. Don't represent as Nimco because you're not Nimco right now. Hadda waxaa tahay you're giving a image, Somali image, not only Somali image but refugee image to the world now. Maxaa dhacday, within a weeks UN waxay ii nominate garaysay women representative for the entire camp.
Ah,
They nominated me within one month in my office, eh?
Marka adoo chair lady ah UN ka dhexaysa xafiis lagaa siiyey?
Yes, and then waxaa la ii nominate gareeyay haddana women representative in aan represent gareeyo dumarka qaxoontiga dhan.
Oo meeqa camal qiyaas yani kaambagoo kale haddii waxaa jira 20,000 oo qoys oo Soomaaliya joogta?
No, labaatan kun oo qoys Yes, laakiin in total waxaan ahay 108,000 oo qof.
Total haddii la fiiriyo.
Waan hayaa datada. I will share with you. Laakiin majority communityga waa Congolese. Way nooga badan yihiin.
Okay, so women rep baa lagu doortay?
Women rep, rep, Yes, oo dumarka ah.
dumarka dhan. Waa shaqo labaad marka, waa laba title waa.
Yes, two title. I was holding that two title. Even though xitaa aan mucaarad badan ka helay xafiiska aan ka shaqeynay markaas, sida chairmanka oo kale, ku-xigeenka oo kale, ay dhaheen, "You always too busy in the UNHCR," but I was doing my best.
Okay, women rep baa lagu nominate.
Women rep baa la ii rep gareeyay and xalfadii waxaana loogu dhigay UNHCR dhexdeeda. Madaxdii oo dhanaa loo wacay qaxoontiga dhan. We are above 20 leaders oo qaxoontiga dhan, macal chairmanka uu ila socday. Waxaa la announce gareeyay aniga wixii la ii doortay iyo shaqooyinkoodii dhan. Somali always talk too much. They know maybe you will get later everything I'm talking about inay run yihiin ina biyin. Maxaa dhacday in shirar la ii diro. Marko waxaa jira platform oo madaxda qaxoontiga la iskugu keeno oo la dhaho REF, oo loo soo gaabiyey Refugee Engagement Forum, oo madaxda qaxoontiga iyo madaxda hay'adaha iyo dowladda iyo wasiirada ay isla kulmaan, oo magaalo madaxda ka dhacdo, oo loogu talagalay in aa represent garaysid dhibaatooyinka meesha yaalaan. Then markii aan shirki aan kasoo baxnay, isla markii la isoo wacay, waxaa la isoo wacay Romeo, team leaderka UNHCR. Wuxuu igu yiri, "Waxaad diyaar garowdaa this coming Friday, waxaad ka qayb galaysaa shir Kampala ka dhacaayo oo aad matalaysid as a woman rep oo REF ah aad dhacayaan. Waxaana imaanayaan secretariatka oo dhan oo ka imaanayaan UK." REFkaas waxaa lagu sameeyey UK, headquarterkoodana wuxuu ku yaalaa Geneva. Intaan xafiis bay ku leeyihiin Uganda, although xafiiska ay Uganda ku leeyihiin ay ka Nairobi ay ku leeyihiin uu ka weyn yahay. I was happy, I was so excited. Odayaashii ku laabtay, waxaa dhahay Maadaama aanan hadda only Somali community aan represent garaynaynin, waxaan represent garayn doonaa the entire seven nationalities baan represent garayn doonaa. Gabartii oo quseysay arrimaha dumarka ee Soomaalida baan dhahay inaan gooni ula kulmaan rabaa, in aan survey degdega aan la sameeyo si aan loo ogaado dhibaatooyinka qaaskii dumarka Soomaalida ay qabaan. Calaa kulli xaal, waxaan la kulmay every community women representative-kooda. Markaas waxay iisoo gudbiyeen dhibaatooyinka dumarka lagu haayo, caqabadahooda ugu badan. Waxaygii baan isku complete garaystay. I travel, waxaa la ii booking gareeyay gaarigaygii, my own car. Remember, before no one was facilitating, but this time my own car and my own security guard and everything was super, alxamdulillah.
Yaa qabo marka intaa?
UNHCR baa facilitate garaynaysay.
Just for that shirkaas loo socdaa mise?
Only shirkaas.
Marka xafiiska lagu siiyaba waxaa lagu siiyey gaari?
No, only shirarka bes waaye. Yes, only shirarka bes waaye. And markaas waxaa la sii waxaa la, I travel on that Friday. Sabtidii, Axadii hotelka was like in a tour yariisana lasoo sameynayay. Then waxaa shirkiyaa dhacay. Secretariatka si gooniya waxay dhahday inaan kula kulmaa rabaa. Waa gabar u dhalatay wadanka Maraykanka, laakiin secretariat OPM ay ku jirtaa, Office of the Prime Minister ay secretariat ka tahay. At the same time REVna waxay ka tahay secretariat bay ka tahay. Markaas waxay dhahday, "Nimcaa rabaa inaan la kulmo." And remember, the whole district aniga iyo wiil baa ka soconaa. Waxay dhahday, "Nimcaa rabaa inaan la," because khudbadeydii ka heshay, the way aan u represent garaynayay dumarka, aanan uga cabsanaynin xitaa dhibaatooyinka ay dadka dowladda qaar ka mida ay sameynayeen. And then waxay dhahday, she was brave, inaan gabadhaa la kulmaa rabaa.
Courageous ahayd.
Yes, marka way ila kulantay. Markaas waxay dhahday, "Nimco, dhibaatooyin badana aa Soomaalida ka sheegtay communitygooda iyo communitydada kale, laakiin khaasatan waxaa jiro communityga Soomaalida 20 qof oo dacweeyeen qaxoontiga Soomaalida iyo dumarkooda inaysan waxaas dhibaatada aa sheegaysid inaysan haysanin, oo ay dad business people ay yihiin, aysan u baahnayn inay dhoofaan, resettlement helaan, aysan u baahnayn inay waxyaalo badan ay helaan. And long story short, magacyadii la isoo hordhigay, hebel, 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 and they were all people from the company. Anigoo xafiiskii ku jiro ayuu UNHCR lasoo wacay. Waxaa la dhahay, "Quick survey sameeya, xaafadda Soomaalida sameeya, gabadhan waxay represent garaysay inay run yihiin iyo inay been yihiin." Immediate survey oo one day qaatay baa waxaa ka dhacay xaafadda Soomaalida. Waxaa lasoo helay more than 2000 kids oo wax aan qaadanin, aan helinin wax school fees ah. And more than 3000 people. Waxaan nahay markii aan xerada joogno campka, waxaan nahay dadka ugu medical people, dadka ugu dhibaatada dhinaca medicalka qaba.
Caafimaad ahaan.
Caafimaad darada qaba, dadka jiisaska ah, dadka curyaamada ee dadka ugu badan baa nahay.
Oo daryeel
Qaxoontiga ugu badan baa nahay. Laakiin kuwa kale waxay nooga badan yihiin kufsiga iyo waxyaalahaas oo kale. Remember, xaafadeena wax kufsiga kama dhaco. Waa very clean, waa very good people, laakiin dhibaatada ugu badan xaquuqda aysan helinin waxa waaye in aysan helinin caawimadii hoose loo baahnaa, sida school feeska, dadka waayeelada xuquuqdoodii, in aysan helinin protection serviceska, in aysan helinin. Waxaan dhahay, "Nimco, these 20 people blacklist yaa la saarayaa, si dowladana la xisaabtami doonto." And remember, waa dadkii kala cararay qaar inta dowladda guryaha ku lahaa hanti saaid u sameeyeen. Waxaan dhahay, that thing aniga ma sameyn kari, ma dhihi kari blacklist hala geliyo, laakiin I am representing situationka ay dadkayga ku jiraan. I don't care who say this and who say that, laakiin I am sure waxa dhacaya inay yihiin wax rasmi ah. Waa ku qanacnay dheheen. Waxay dhaheen, waa shirkaygii ugu horeeyay aan ka qayb galo. Waxay dhaheen, "Wafdi aa lagaa soo dabadirayaa, adiga bax." Shirka markuu dhammaado, shirkaas waa 2 maalin iyo maalin saddexaad oo tour ah. Waa every halkii sanana laba mar buu dhacaa ama saddex mar oo 3 days ah. Waxaa la dhahay, "Waa iska baxaysaa, annaga wafdi baa lagaa soo dabadirayaa oo Oo systemka bedeli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waa something well known waxaan ka sheekeynayo, waa something fact oo qof kasta oo wadanka ka mid ay ka warhayaan. Waa soo baxnay, waxaan la kulmay immediately markii aan xerada imaaday baan waxaa la kulmay dhammaan women repka oo communityyada. Wixii la isoo dhahay baan u sheegay communityga Soomaalida, laakiin women repka keliya lama kulmin, laakiin shacabka oo dhan aan la kulmay. Waan u qudbadiyey, waxaan dhahay, "Remember in ay dad shacaba madax soo socdaan oo lala kulmi doono intii communityyo aan la kulmay oo dhibaatooyinkiinana aad la kulmi doontiin."
Dhibaatooyinkiina la dhegeysan doono.
La dhegeysan doono. Do you believe within a week intaan kasoo maqnaa shirka waxaa imaaday ambassador oo American Embassy. Waxaa kasoo baxay Ambassador Deborah. Naagta ugu weyn waa Deborah. Hadda waa la bedelay, nin baa lagu bedelay. Ninka ugu weyn resettlementiga Geneva, safaarado kale ay kamid yihiin Canada, ay kamid yihiin Australia, dhammaan embassyyadoodii yaa imaadeen. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan la kulano madaxda qaxoontiga bes, shacabka ma rabno inaan la kulano." Romeo waxaa lagu dhahay, he's a team leader, waa oday weyn, waa yeel waay. Waxaa lagu dhahay, "Don't forget Nimca to be a part." Vice kale lama kulmeen, remember, only chair leaders besa lala kulmaayay. Then waxaa la dhahay we need Anigoo vice eh.
Adoo vice aa lagula kulmay? Aa lagu dalbaday?
Yes. Waxaa la dhahay, Nimco inay shirka ku jirto baan rabnaa. Way imaadeen dadkii, madaxdii aa maalinkii imaaday, madaxdii aa maalinkii lala kulmay.
Madaxdii aa la kulmay.
Ninka Commanderka ah oo xerada markaas commanderka at that moment ahay was not happy inaa aniga istaago oo aan hadlo. He already recorded dadka hadlayaan in policy way. Are you getting my point? Maadaama aniga aftideydii kor laga soo aqbalay oo sababtana loo imaaday ma uusan rabinin, in politics way uusan rabin inuu la hadlo. Markii oo embassyadii oo dadkii iyo madaxdii iyo laba wasiir baa ku jireen ay hadlayeen. Markii hebel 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 from that community, heblaayo from that community, stageka, kaamarooyinka adduunka. Then Romeo istaagay, team leader, say, "Nimco, you have to talk, this is your time." Waa hadlay, waa ooyay. I was emotional because waxa emotional aan u dareemayay oo ah inuu markasta Ilaahay ducada hooyo ma aragtay ee ila jirtay, aan markastana aan represent gareynayo communitygayga and the right time and right thing aan sameynayay. Waan hadlay, waa ooyey. Marka Dibora istaagtay, waa gabarta.
Diboora marka waxay u weyneed?
Waa ambassadorkii America.
Oh, okay.
Yes. Marka way istaagtay, intay istaagtay waxay dhahday, "Nimco, I'm so sorry and I need to talk to you in private way." Markii shirkii ii dhammaaday oo dadkii hadleen oo wixii la record gareeyey, waxaa dhacday in ay dhahdo Dibora, Nimca u baahanahay. Marka projectina waxay waday oo ah oo free la sameynayay, solaray keentay oo free ah oo qaxoontiga ay sameynaysay. Marka waxay dhahdeen, "Nimco, inaan kula kulmaa rabaa." Marka waxay dhahday, "Waa ku faraxsanahay in aad adiga oo saan u yar
Dadaal badan muujinaysay.
oo that courage aa qabtid oo that brave aa sameynaysid, and we happy for you, anakaa ku garab taagan. Kaarkeedii isisay. Anytime you need help, you have my address, you can come to the embassy, American embassy. American embassy lagu galana waa adag, ma ogtahay? Hadda ka hor qarax ka dhacay waa
Waa very hard.
Yes, in meeshaas la galo. Then maxaa dhacday? Sawiray la gashay. I was the only leader oo ay ogolaatay inay sawir la gasho because ayadaa mas-uulka ahayd waxaan dhan, shirka dhan qabanqaabadiisa ayadaa ka ahayd. Isla markii waxay iskugu wacday headquarterka UN, kuwa Mbarara, kuwa Kampala, kuwa Nakivale. Waxaa la saxeexay single motherska in resettlement degdega loo sameeyo oo si hab, because waxaa ugu dambeysay 2006 resettlement widely saas loogu dhawaaqo. Marka waxay dhahday si degdeg ah u sameyn ah loogu sameeyo all single mothers iyo all medicalka saaid focuska may saarinin, laakiin single motherska oo dhibaataysan oo aan wax aaba iyo hooyo ilmaha aan la caawinayo aan jirinin in si degdega loo bahalkiyeeyo.
Waa sanadkii?
2019. Yeah, all those things within one year ay dhacayaan.
Ay dhacayaan.
Yes. So waxaa dhacday
Waxayna xirnaayeen resettlement.
2006 dadkii la siiyey, but up to 2019kii wax la marmarinayo, in short.
Ma u socdaanba.
Dadkaas waa loogu dhawaaqa la siiyey, laakiin dad kale lama qaadanin. Yes, dadkaasaa unbaa loo shaqaynayay. Are you getting my point?
Dib ha loo furaa la dhaha marka.
Haa, dib ha loo furo.
Waxaasna waxay ku imaanaya dadaalkii adiga samaysay.
100%. Alxamdulilah. Iyo Ilaahay inuu i waafajiyey. Maxaa dhacday? Odaygii i dacweynayay, ma xasuusataa, Soomaaliga ahaa?
Kii maalintaad translatorka ahayd.
Yeah. Heer wuxuu gaaray in aniga warqad la iga soo diro inuu communityga u shaqeeyo. La dhaho, "Go get from Nimco permission to work for the community."
Why?
Because communityga anigaa mas-uul ka ah. Xitaa chairmanka at the same time shaqooyinkiisa was limit, but mine was not limited, and I don't know why. Waxaan dhihi karaa because of ducada hooyo iyo inaan u qabtay all of my heart.
Laakiin chairka iyo vice chairka, chairka weyn soo ma?
Yes, chairpersonka weyn.
So isagana chairka markastaba chairka weynaa.
Yes, he's above me, laakiin remember, aniga at the same time haddana asigii waan kasii weynaad because of women rep baan ahay the entire community, the entire camp.
So ninkii shalay adoo translator yar ah, maanta waxaa la lahay si ay shaqo dib u heshid, xafiiska soo mar.
Yes.
Xafiiskana adaa madax.
Not only xafiiska, because asiga child protection buu u shaqaynayay. Nimco, get from her signature. Do you remember ninkii igu qasbayay in uu xiriir si xoog igula sameeyo? Not xitaa xiriir ma dhihi kari.
Inuu kula tunta rabay.
Inuu ila tunta rabay.
Gaalkii.
Yes, red flagaa laga saaray inuu ka shaqeeyo the entire camp hay-adiisii, because aniga mar labaad waxaa furay kiiskii markii xafiiska UN aan ka helay. Waxaa furay in tacadi la ii geystay, tacadigaygiin uusan lasii dhawaajinin. Hay-adiyaa xitaa la buriyey. Xitaa wuxuu isku dayay inuu idilo, dil idilo, uu sharqoolo dad madow ah. Remember, Congolese u badan meeshaas. So inuu idilo, uu sharqoolo. Markii la qabtay maamo oo Soomaali oo inta oo tol ahaan aan isku dhownahay, aan hoteelkeeda meel yar ay wax ku sameynaysay aan fadhiyey oo aad u wanaagsaneyd. Nimanka markay isku dayeen inay dilaan, meeshaas joogeen. Marka garoon waxaa jira oo kubadda ah Soomaalida, meel geesaa fadhiyay. Nimankii madowga ay imaadeen, garbaduuba ii qabteen. Waa meel iska cidcidla ida koona. Dan waa qayliyey. Marka qayliyey, maamadiyaa soo kacday, maamadii qaylisay, way dagaalantay. Nimankii waa la qabtay, wiilal Soomaali oo garoonka shishadiisa kasoo yaaceen. Nimankii waa la qabtay, ilaa maxkamadaa lala tegay. Waxay dhaheen Moses aana soo diray.
Oh.
Yeah. Marka anaga qaxoontiyaa nahay. Marka waxaa la dhahay, "Nimco, that's upon you, Nimco, inaa cafisid nimankan iyo inaad cafinin." Waxaan dhahay wixii kiisas aan isku bangeeyey in aan kiiskaygii aan hore loo qaadin, inay nimankaas uu asiga soo dirsaday inay i dilaan. Everything UN markii aan hordhigay iyo Office of the Prime Minister way shoogeen. Ninkii dambe xerada kamuu shaqan gelin, hay'adiina asaa infect gareeyey. Hay'adii baanaa laga saaray, kama shaqeyso the entire wadanka dhan. Kama shaqeyso hadda. Right now I'm talking to you. Maxaa dhacday in aan haddana shaqadii Soomaalida aan usoo jeesto. Waxaa dhacday lacago oo laga qarin jiray Soomaalida oo laakiin hay-adaha kale ay siin jireen qowmiyadaha kale, because Soomaalida voicekooda saas uma weyneyn laga qabanayay xerada ka shaqeeyaan. Marka waxaan soo ogaaday in lacagtaasay tala dhunsado oon Soomaalida la siinin. Waxaa ka mid ahaa lacagta ilmaha iskuulaadka looga bixiyo, lacagta waayeelada la siiyo. Calaa waayeel waxaa la siiyaa $100.
Okay, bishii?
No, yeah, two times.
Sanadkii laba mar.
Yes. Laakiin ardayda baytaamaa loo siiyaa lacag aad u fiican oo iskuulka iyo school feeska, itemska iskuulka loogu gado. Warqadan qoray, waxaan u diray headquarterka UNHCR oo Kampala. Waxaa la dhahay waxaa lasoo dirayaa wafdi ka caawin doona arrinkaas inay been tahay inay runtahay. Waxaa la ogaaday never in life inaysan qaadanin dad Soomaaliyeed waxaasoo lacaga ah. Markaasayto waxaa la dhahay, "Nimco, qof kale ma aaminayno. Adiga iyo waxaan tababaraynaa laba wiil oo Soomaali ah. Saddexdiinaas waxaa soo record garayn doontiin ilmaha Aanan iskuulaadka qaadanin agoonada dhibaataysan, xerada ku dhibaataysan. Wiilal aada u wanaagsana inta ka salaamaayo, Allaha barakeeye. Wiilashii iyo anigii shaqadii aan galnay, waxaan soo diiwaangelinay ayaga. Remember, ayaga Soomaalida basay soo diiwaangelinayeen, laakiin aniga both Soomaalidii, both ajaanibta kale waan soo diiwaangelinayay, siday dhammaan codkayga u gaaro, because ayagaa meesha i doorteen, woman repna waanu ahay at the same time. And wixii ardayaan soo diiwaangelinay, and what happened shocked me. And markii aan wixii aan dirnay and waxay maqnaayeen almost a month and jawaabtii markii ay soo baxday, I'm not lying, all people, all ilmaha la siiyey school feeska ama familiyada la siiyey dadkii aniga diiwaangeliyay basay ahaayeen. I don't know why dadkii kale, wiilashii ila shaqaynayay, aan dadkii ay diiwaangeliyeen aan loo siinin.
Waxaana ku shaqaynayseen?
Laba wiil iyo aniga.
Qofba gooni usoo diiwaangelinaya?
Yes.
So adiga intii soo diiwaangeliso kale magaca ku hoos qoran?
Magaceyga iyo saxeexeyga aan titleka aniga ka ahay xaafadda.
Okay, labada kalena sidoo kale ayagana?
Ha, wiilashii turjumaanay titlekooda ka ahaayeen. Then markaa research sameeyey, titlekooda ayaa yareeyey dadka in lacagta la siiyo. Because aniga waxaan qorayay qofkan dhibaatada hayso inuu single mother yahay, hooyada waxay kasoo qaxday. Markaasayta waan saxeexayay, magaceygana waan ku qorayay.
Okay, adiga misaa qortay marka intaa qortay?
And do you believe and more than 2,000 families inaa la siiyo up to date because of my signature? By kidna haddii la dhaho, more than 20,000 ay noqonayaan. Family eight kids haysto, family four kids haysto, family one kids haysto.
2000 gaashiis waa qoys ee madax ma aha?
Yes, by household waay. Oo iskugu jira madow iyo gaalo. Markaaseeto haddana waa la i wacay, UN aa la igu wacay as a women rep. Waxaa la igu dhahay waxaa soo diiwaangelisaa old aged people sida lacagahooda loo siiyo. And laakiin at that moment we were doing and Turjumaano badanaa ku sameynaynay, laakiin aniga as a woman rep aan u sameynayay, and laakiin let me come that later.
Teamwork. Aha, waqtigana wuu dhamaaday. We are talking 1 hour and 30 minutes.
I'm so sorry. I'm so sorry. Let me make it in short way.
It's okay.
And maxaa dhacday, waxaasoo dhan in aan aniga ducada hooyo aan ku helay. And 2 years aan xafiiskaas ku jiray, and waxaan sameeyey waxyaalo aada u qurux badan, inay xitaa dad badan single motherada loogu dhawaaqay resettlementiga up to date socdo. It was because of me, alxamdulilah rabilcaalamiin. Ilmaha up to date la siiyo and school feeskooda, it was because of me, alxamdulilah. And waayeelada up to date u diiwaan gashan, it's because of me, alxamdulilah. And I was not doing based on tribalism. I was not doing that. I was doing Ilaahay dartiisa inaan u sameynayay. Termkeena uu dhammaaday, waxaa la xushay madax kale oo aad iiga wanaagsan oo aad u fiican. Allaha barakeey, Allana ha ku irsaaqo.
Marka contract ku shaqaynaysa markaas waqtigan uu kaa dhacaa term.
Yes, waa term waay. 2 years baa term.
Okay. So you served
One year and a half. Yes, remember that 5 month waxaa dhameeyey odayaasha iyo waa tii la Yes.
So one time soo serve garaysa adi? Waa ku laaban kartay, sax?
Waan ku laaban karay. Of course waan ku laabanay, laakiin at this time dad kale ayaa kalsoonidii la siiyey oo aada u wanaagsan, Allaha barakeeye. Are you getting my point? Xitaa waxaa dhammaaday termkii aan u shaqe as a woman rep. UN way isoo wacday markii termkeyga dhammaaday. Waxay dhaheen, "We love the way you work. Waxaa rabnaa haddana inaan ku nominate garayno and youth secretary general, youth secretaryga inaan ku nominate garayno ayaan rabnaa." Are you getting my point? I was doing well. Xafiisaa la isiiyey and youth centerka ka shaqaynayay. Ilmo badan oo Soomaaliya waan caawiyey And sportka.
Masha Allah. That's nice.
And aniga, by the way, waxaan ahay someone who love inaan daawado banoonta iyo sportska. Aadan u jeclahay, especially footballka. Aadan u jeclahay. Dhalinyaro badanna waqti waan la soo qaatay oo aad u wanaagsanaa, Allaha barakeeya dhammaantooda. Marka maxaa dhacday? Inay abaayo dhooftay.
Walaasha.
Walaashii dhooftay. Markii dhooftay, abaayo waxay dhahday, "Maadaama hooyo xanuunsan tahay, Nimco, stop everything you doing. Hooyan waxaan u rarayaa Kampala and adigana wax iska baro." And within that beautiful years, shahaadooyin badan, recommendational badan oo aad u qurux badan I got it. Waa guurnay, Kampala u guurnay, because walaal waxaa noo dhooftay aad u qiimo badan, Allaha barakeeye, oo waqti wanaagsan ala soo qaadatay, hooyo saaid u caawisay. Are you getting my point?
Markaasa waxaan bilaabay inaan ka aasaaso Kampala hay'ad la dhahayo Young African Refugee Brave Girl. I was the founder. Waxaan igu caawiyey wiil Ismaaciil Saxafi la dhahayo, Allaha barakeeya asiga, oo asigaba aan ka keenay magaca Brave, oo dhahay maalin hadda kahor anagoo shir ku jirno, hay'adiisaan ka tirsanaa, dhowr interview aan la maray, hay'adiisa projectyaal soo qaadanayeen aad u qurux badan. And by the way, he's a man of Somali, he's a good guy. And Ismaaciil Saxafi waa laga garanaya Kambaala, inuu caawiyo hay'adii la dhiso, hay'adii aan ku magacaabay Young African Refugee Brave Girl. Waxaa jirtay in aan ku guuleystay kalsoonidii UN again, kalsoonidii shacabka again, hay'ada badan kalsoonidooda again. In short and long story short, waxaa dhacday in nalagu casumo, la dhaho program waxaa jiro oo looga faa'iideynayo dhalinyarada. Aniga I was based on education because magaalada waxaa ka socday was too bad, xitaa tribalismka was in high rate. And waxaa dhacday like wiilkaas, although intuusa qabiilkayga ah, isagoo qabiilkayga ahayn xitaa, he was a good guy.
Keka?
Ismaaciil Saxafi. Yes, wuxuu ahaa qof oo u jajaban inuu Soomaalida caawiyo. Maxaa dhacday in anigoo sheekada soo gaabinayo, I'm so sorry, I talk too much. Maxaa dhacday inaan hay'addi dhisno, programkaasaa maalinkaasayto in naloogu wacay. Marka waxaa qof kasta haybadda, hay'ad kasta haybadda qowmiyadeeda leedahay inay soo bandhigto. Marka aniga waxaa jirtay I'm actor also, waa act gareeyaa, dhowr marna waa act gareeyay inaan qoro dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed ku haysto Kambaala gudaheeda, wiilal caan ah oo tiktokerley ah inaan u waco oo ay kala qayb qaataan oo ay ila sameeyaan. Oo wiil waxaa kamid ah Katende la dhahaayo oo from Kampala ah, Allaha barakeeye, aad bay ii caawiyeen, aad bay ii garab istaageen. Aan actors baan ahayn in aan ka matalno dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ka haysta, aqoon darada, jidhkooda lagu xiraayo, qabiilka lagu xiraayo. Waa guuleysanay, top three aan kusoo baxnay. Top three markaan kusoo baxnay, 6,000 USD aa loo tartamayay. Top three aan kusoo baxnay. Hay'adii qamaqaaminaysa baa waxaa dhacday inay sameysay in ay musuq maasuqdo dadkii saddexdii hay'adooda usoo baxa lacagahoodii inay musuq maasuqaan. Dacwooyin badanaa qornay. Wiil Sami la dhahayo oo asigana hay'adiisa IT-ga wuxuu soo bandhigay application oo caawinayo dhalinyarada qaxoontiga. Asiga number one buu noqday, kuwa kale dancing bay noqdeen. Anaka the best actors, best story baan noqonay, top three inaan soo galnay. Markaas waa nala qiyaamay lacagtii.
Waa la
Yes, lacagtiyaana laga qiyaamay. At that moment waxaa la ii doortay in aan noqdo, in aan represent gareeyo the entire refugee led organizationada dhan, in aan general secretary aan u noqdo, aan aniga matalo dhibaatooyinkooda, donorska waaweyn aan u matalo, sida kuwa Geneva ka imaanayo, different international and national kuwa aba in aan u matalo.
That's nice.
Ayaanan war kugu daalinin, hooyaa xanuunsatay, xanuunkeeda aad uga soo daray. Waxa hay'addii iyo wixii dhan halkaasa uga imaaday. Bilowgii sanadkaanayto hooyo xanuunkeedii saaid usoo xanuunstay.
2025?
Yeah.
Okay.
Markii xanuunsatay hooyo, dhowr dhakhtaroo kala duwanaa galnay. Wadna xanuun iyo keliya xanuunaa laga helay. Saa'iday hooyo u xanuunsatay, saaid, oh my God, saa'iday hooyo u xanuunsatay. Cisbitaalo kala duwanaa galnay, sida cisbitaalkan la dhahay ninka Soomaaliga leeyahay, what do you call, South Nairobi, is it South?
Nairobi South
Hospital, Dr. Xasan.
Okay, waa Nairobi aa sheegaysaa marka Kenya timaado?
Yeah. Yes. Yes, waa kasoo baxnay halkaas. Shaqooyinkaygi wax kasta, everything I left it behind.
Waa cancel.
Maya, I left it behind. Qaar aan resign gareeyina way jiraan. Sida dacwadii oo kalena weli way socotaa, waa lagu daba jiraa, oo lacagihii ay dhunsadeen oo dhalinyarada loogu talagalay. Yaana war kugu daalinin aboowe, reasonka aan maanta aan usoo ag fariistay Ridwan Isaaq, not to share only my backstory, laakiin to share with you like inaan hooyo aan ka qoray filin. Aniga aan ahay writer iyo director, laakiin aanan haysanin network oo ila sameeyo ama iga caawiyo in terms of resources and in terms of everything, in terms of wax kasta, experience. Hooyo waxay dhimatay sanadkanayto
Ilaah naxariisto.
I mean, waxay dhimatay sanadkan bishii, waxay dhimatay maalinkii Carafo loo taagnaa. Do you remember?
Mhm.
Maalinkaas. Yeah.
Ciid weyneydii maalintii ka horeysay, okay.
Maalinkaasay dhimatay. Marka I know that she's behind all my successful stories, all beautiful memories that I have. Alhamdulillah, that is I need. The only thing I need is in to honor of her, inaan sameeyo filinkaas.
Okay.
Yeah.
So hooyo Ilaah naxariisto marka hore. It's okay.
Adduunkaygi dhanaa madoobaaday.
Yeah.
Adduunkaygi dhanaa madoobaaday.
It's okay. Hooyo way ku proud ahayd markii inta nooleed wax badanaa u samaysay.
Very proud.
So waxa ugu weyn oo xasuustid waxa waa inta ayada joogtay waxyaabaha weyn aa gaartay. Taas nafteeda nasiibay ahayd. Dad badan waxaa jira oo intaas dhan ba ay arkinba ay kala tagaan.
Yeah, way jiraan gabdho badan oo hooyo la-aan kusoo koreen.
Ama success badan oo aa gaartay waalidkaagan arki karin oo kala tagteen oo kale. Marka adiga you did a lot, maasha Allah, inta ayada joogtay.
Waxa hooyada ugu dheeraan waayay was only one story. Waxayna ahayd reason maalin maalmaha ka mid ee markii shaqooyin badan helay, lacag badan helay, baa waxaan dhahay, "Hooyo, waa tegayaa." She was not happy inaan magaalada ka shaqeeyo, shaqo wanaagsan aan magaalada ka helay. Waxay dhahday, "Nimco, don't go, shaqada aadin." Waa ku madax adeyga. Waxaan dhahay, "Hooyo, incomekeena aad u yaryahay, I have to do that." Waxay dhahday, "I'm not happy, laakiin iska bax." Do you know what happened to me on my way to Kampala? Waxaa la iga xaday dhammaan everything of my dharkeygii ee adresskii u socday. Markii sas Kampala u gaaray, immediately waa soo laabtay and I realized, hooyo waxaan dhahay, "Because of you I'm getting everything."
Okay. Yeah, markaasaa go'aansatay inaad ka dheeraan intay nooshahay.
Never in my life. Never in my life. Habeen xataa only markii shirarka aan baxeyno maybe, like never in my life. Xitaa dalxiis ma aadi jirin. That is why I told you milihii asxaab saaxiiba milihii, because I know waxay ila soo martay, tolka inay noo tuugsato, inay rafaad badan ugu soo koriso. So to honor her, I never xitaa saaxiib close friend ma samaysan.
Ayada saaxiibtaada ahayd.
She was like my best friend. Xitaa weli xiriir only once in my life aan xiriir sameeyey, 2016, wiil, one of my cousin brother. Wiilka wuu ficnaa, wuu iska ficnaa, laakiin markuu dhahay aan ku guursado, hooyo erey ay ugu dhahdaan u diiday wiilka. Uu dhahday, "Aniga waxaasoo dhibaato kula soo kori, kula soo maray, anigoo maanta saaid u xanuunsan oo iska waayeel ah, ma like Are you proud of like inaad dareen wax dareentid?"
Guur.
So waa naxay. Then I waxaan dhahay, "Aboowe, I'm not." Yeah.
Okay, maybe ayadana meel kale wax ka fiirinaysaa laga yaabo.
Of course. Way fiicnaad because haddaysa fiirin at that moment heerkas ma gaareen, ilma ayadoo u keeni lahaa dhib, wiil hanti badan haysan, meel kale igeeni karaynin, yes.
Oo asagana iska ciyaarka.
Yes. Wax hog wax xuna iga badbaadisay. Haddii isla markii ilmo dhalo bilaabo, anagoo hantida oo nalagu soo koriyey tolka oo marba hebel, sida hadda guriga aan deganayn maamo tolkaana siisay, haddii maalmo cusbitaal hooyo gasho tolkaan caawinayay intaysa abaayo dhoofinin, gabar qabtaan oo dhooftay. Marka she covered everything, farxadda hooyo, farxadeena, caafimaadkeeda, she covered everything after that, yeah.
Sax. Weligaada markaas bisa xiriir samaysaa tiri oo
In my life. My is clean.
Hadda laakiin okay tahay?
No, I'm not okay. Unless to honor her, unless aan meel gaaro. No, I'm not ready. Yeah.
Hadda plankaaga waxa waa?
My plan wuxuu ahaa markii hooyo imaanayna cisbitaalada kula jirna, waxaan umaleynayay hooyo inay badbaadiyso and that she will make ina waxaan umaleynayay that she will make Yeah, laakiin waxay dhahday xitaa waxaan rajeynayay inaa inta jaamacad aan ka aado.
Caafimaad helayso.
By the way, diploma haystaa in psychology of everyday la dhahaayo oo aan sameeyey, laakiin jaamacad oo degree iyo ma sameynin iyo master iyo Marka waxay ahayd inay geyso, laakiin at this time inaan shaqeeyaa rabaa because of inaan sadaqa badan u bixiyo iyada. Yes, waxyaalo badan u bixiyo.
Hadda marka waxaa tiri muhiimadda ugu weyn waxa waaye hooyo waxa buuga ka qortay miya?
Filinaa ka qoray.
Filina ka qortay.
Yeah.
Marka waxaa rabtaa support ah in If anybody out there oo experience I mean, oo experience u leh film samaynta oo kale.
Yes. Anyone in a good way, like him, please. Yes. And I am director kana aniga anigaana qoray because I know what I'm doing.
So what you need is
Resources and the support. Support ma aha lacag.
Like resourceska, like producerska, wax ay dadka kale ila jili karaan oo kale.
So how can Okay. So waxaa haysaa scriptigii iyo wixii baa haysaa. Okay. So how can someone support you? Suu ku support gareyn karaa qof maybe noocaas oo kale ah?
Inaa helo actors ila jilaan oo experience qabaan, producers oo kale, great film takers oo kale.
Yani sidee lagu soo gaari karaa?
Through you. Through Isaaqa la isoo gaari karaa, because sida maanta oo dad badan aa uga mid noqotay.
Is there a social media you have maybe?
Ha.
Okay.
Social media TikTok aa haystaa oo aan motivational speechka waagaan women rep ka ahay aan u marin jiray gabdhaha kala duwan ee madowga iyo Soomaalida ah.
Maxaa kuu qoran?
Waxaa iigu qoran The Black Mare, faraska madow. Yes.
Okay. Storygaaga waxa waaye, I think, inspirational waaye. Gabdho badanaa waxa u tahay inspiration u tahay. Dad badan oo single mother hadda korinayso iska yaryar oo kale oo mugdi badan u jeedo. Waxay kaa arki doonaan in ayagoo gabar ah, ayagoo wiilal ah, Everything inay possible yihiin.
Everything is possible.
Marka waa ku mahadsan tahay sida noola wadaagtay. I hope in supportka aa sheegaysana haddii qof aniga ila soo xiriiro, of course I will waa kugu soo xiraya.
Thank you. Thank you, walaalo.
Waxaa tiri barnaamijkan titlekiis waxa waa tiri?
Titleka Ducada Hooyo. Inuu meel kasta lagu mari karo. And everything is possible because waxaa arkay dhalinyaro badan oo waalidiintooda dayacaan oo aanan ka warheynin ba haddii u dhawaan lahaayeen, oh my God.
Wax badanaa Wax badanaa suurtoobi lahaa.
Hooyo la-aanteed, I don't know I will make it, but I will.
You will make. Sometimes waxa waaye hooyada markay nooleed adiga waa u nooleed, soo maha? Yani wax kasta u qabanaysa darteeda.
I Was doing because of her.
Haddana hadday dhimatay, haddaad waxay
Haddii aniga dartii u sameyn lahaa, of course xiriiraa samaysan lahaa. And I could move out because of her, but I dedicated everything to her.
Yeah. Laakiin hadda hadday dhimato xataa, sida haddaad sheegayso kale, waxaa u baahan tahay inaad u duceysid, soo maha? Haddii adiga noolaatid u duceyn kartaa, soo maha? Haddii adi fiyowda unbaa u duceyn kartaa.
Alhamdulillah.
Sadaqa u bixin kartaa.
Alhamdulillah, that's why I'm doing this.
So waa u noolaan kartaa ayadoo nool iyo ayadoo nooleenba, labadaba noloshaada iyo farxadaada ayada faa'iida u tahay. Marka I think we wish you all the success in the world.
You,
Waan ku faraxsanaa in qisadaada nala wadaagtay.
Thank you. And waxaan jeclaan lahaa dhammaan dadkii aan soo caawiyey inay hooyada hal mar iigu duceeyaan, and I was doing because of her.
Sax waay.
Yeah, qof kasta Soomaaliyeed oo arko inuu dhaho Allah u naxariista, at least it's doing something to her.
Duco waay. Yeah.
Waad mahadsantahay, walaalo.
Dhib male.
Allahna ha ku barakeeyo.
Sharaf iyo karaama ay tahay.
Thank you.
Waa isla joognaa.
Thank you.
This will not be the last time we meet.
Insha Allah.
We will meet another time, insha Allah.
Insha Allah, walaalo. Thank you.
Aad mahadsan tahay.
God bless you.
Gabadhana la joogtaa mise?
Gabartan gabartii shaqaalaha waa, because nambarkan ayadaa heeso, magaaladan ayadaa kala garanaysa.
Hadda yaa la joogtaa marka?
Family anaga le. Abaayana bisha samaha.
Hadda marka inta usoo wareegtay, you're good.
Ha, because qabriga hooyo maraba inaan ka dheeraado, xitaa processka anaka noo socday, I need to bend it because in muddo intuu qabrigeeda uu cusub yahay inaan ag joogo.
Inta waxay ku dugan tahay Nairobi?
Intay ku duugan tahay Langaatay ku duugan tahay.
Langata. Oh. Ilaah u naxariisto. Aad aa umahadsan tahay.
You walaalo.
Nimco. Okay.
God bless you, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad aa umahadsan tahay.
Ayo, walaalo.
Shukran.